Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya qeybtiisii sagaalaad oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono xaaladaha siyaasadeed ee dalkeenii hooyo iyo duruufaha saaran ee muddadii 30-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay uu la daala dhacayay dalka Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed, dhiigga muqadaska oo daadanayay, hogaamiyaal fara badan oo soo maray, kuwo kaloo badan oo soo socda. Shicib marka uu burburo, maxaa la gudboon uuna ka soo kabanaya burburka iyo dhibaatadii soo gaartay? Hogaamiye noocee ah ayaa maanta Soomaaliya badbaadin kara ama sabab u noqon kara inay badbaado? Jiil walba dad baa usoo baxa oo badbaadiya, naftooda iyo maalkooda iyo aqoontoodana u hura si ummadda kale oo soo socota ay guul iyo horumar ugu tillaabsato. Doorashooyin ayaa la sheegay ama la shaaciyey ama la rajaynaya inay dhacaan. Qeyb intee leeg ayay ku leeyihiin shicibka Soomaaliyeed? Haddii ay qeyb ku leeyihiinse, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ummaddu in badan raadinaysay mar keliya inay aayatiinkooda gacanta ku dhigaan oo ayagu qof ay siyaasadooda iyo noloshooda iyo duruufahooda ka turjumaya soo doortaan, si meesha looga saaro nidaamkii 4.5-ka ahaa ama cadaalad darrada ku salaysnaa ama qabyaaladda lagu soo afjaro ama lagu yareeyo? Maxaa yeelay, haddaan mithaal idin siiyo, waxaa laga yaabaa wiil caawo Baydhabo jooga ama gabar joogta Baydhabo iyo wiil jooga meesha la yidhaahdo Boosaaso oo kale mathalan inay doortaan qof ka yimid degmada Afgooye, ayna u doortaan qofkaasu inuu yahay qofka dadka dantooda, diintooda iyo duruufta dalkooda ka turjumaya. Taasina waxaa lagu heli karaa oo keliya ayadoo laga baxo nidaamka qabyaaladda, isqabqabsiga iyo qof jeclaysiga. Si kale haddaan u dhigo, waxaan doonaynaa, waxaa loo baahan yahay, aan idhaahdee, bulsho in la dhiso. Mar walba afartii sanaba waxaa la dhisaa shaksi. Shaksigaas maalmo marka loo soo cabiyo, maalmaha dambena waxaad arkaysaa iyadoo suuqa loo marinayo hadallo iyo ceebo iyo fadeexadeen. Qofkaas waa fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa, wuu wanaagsanaan karaa, ama labadoodoo isku jiraba wuu noqon karaa, xumaan iyo wanaagba wuu samayn karaa. Laakiin waxay tahay dadka Soomaaliyeed ma aadan dhisina, waxaad dhisay shaksi oo qura. Shaksi in laga gudbo, ummad Soomaaliyeed oo danta guud aragti midaysan kale ama isku dhow in la helo waa daruuri si looga samato bixiyo maandeeq dhibaatada maanta haysata. Dalka Ruwanda markay isxasuuqeen oo kurka iska jareen, waxay go'aansadeen ayagoon isku diin iyo isku af ahayn inay aayatiinkooda u tashtaan oo dalkooda ay dhistaan. Ruwanda meesha ay maraysa maanta ma malaysan karaysid. Mithaal kale haddaan idiin soo qaado, dalka Turki ayaa dhowr sano ka hor waxaa la isku dayay madaxweyne Erdogan in la afduubo. Shicibkii ayaa istaagay oo hor istaagay. Annaga haddii magaalo Soomaaliya ka mida maanta dhibaata ay ka dhacdo, waxaanu bilaabaynaa inaanu burburino wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, iskuullada inaan burburino, isbitaallada burburino, dhibaato aan kicinno, cara aan dowladda ama shaksi u qabno. Shaksigu shalay buu yimid, maanta wuu tegayaa, maandeeqna baaqi bay noqonaysaa. Darawalna waxaa ka ah shicibka Soomaaliyeed ee kasoo kabsanaya dhibaatada iyo rafaadka, gaar ahaan da'yarta oo ku daashay siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkan in badan ayaanu kusoo marti qaadnay dad siyaasiyiina iyo aqoon-yahano. Labaduba waanu ixtiraamaynaa, wayna mudan yihiin in lagu soo martiqaado, dibna waanu usoo martiqaadi doonaa. Laakiin waxaa jira gruub kale oo ayagu lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed oo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Kuwaasuna waxay yihiin culummada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu waa dad Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, isla mar ahaantaana diintooda aan laga soo mari karinin. Dhibaato kastoo soo martay, diintooda iyo towxiidkooda ay ku dhegan yihiin. Ilaahay mahadee ka gaadho iyo nebigiisa Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Sidaa awgeed ayaanu waxaanu soo casunay culummada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwo kaloo badanna waanu soo casumi doonaa. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah oo istuudiyaha magaalada Muqdisho jooga Sheekh Calwajiis oo aad si fiican u taqaanaan, ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dowladda Soomaalida maanta talisa dadka la taliya ka mid ah ee wanaagga iyo horumarka kula taliya. Istuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo istuudiyaha halkan caawa ila jooga, magaalada London nala jooga, istuudiyahana labaad, Sheekh Cusmaan Usuuli oo ah shiikha TV-ga maalin walba oo Khamiisna barnaamijyo kala duwan halkan idinkaga jawaaba su-aalo diini ah oo aad si fiican u taqaanaan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Doctor Cabdibaasir Sheekh Ibraahim oo jooga magaalada Manchester. Waxaan soo dhoweynayaa sidoo kale Sheikh Maxamed Idriis oo jooga dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul ayaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa. Afartiinuba soo dhowaada. Waxaan jeclahay marka hore inaan u gudbo Sheekh Calwajiis oo magaalada Muqdisho jooga. Inta aanan barnaamijka u gudagelinin, Sheekh Calwajiis waxa igu leeyahay abaal aan la soo koobi karaynin. Waxa uuna ahaa macalinkaygii tafsiirka Qur-aanka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo dhoweynaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan weydiiyo Sheekh Calwajiis, ummaddan burburtay ee dhibaatada intaa leeg ay soo kala gaartay, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Shicib noocee ayaanu noqonaynaa? Maxaa yeelay shicibku sida uu yahay ayay madaxduna noqotaa baa la yidhi. Shicibka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Hogaamiye noocee ayaa doorashooyinka soo socda samata bixin kara ama qeyb ka qaadan kara, asagoo Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed kaalmaysanaya, si looga maarmo, meesha looga saaro qabyaaladda iyo ku tiirsanaanta dadka shisheeye ee mararka qaarkood danaheenna aanu wadanin? Aan u gudbo haddaba Sheekh Calwajiis, aana siiyo 2 daqiiqo iyo bar si aan waktiga u beeqaamino. Sheekh Calwajiis, soo dhowow.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdixafiid. Runtii qadarintaas weyn oo aada u hayso culummada guud ahaan, gaar ahaan xiriirkeeni naga dhexeeyey maaragtay dacwada, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dadaalkaaguna aad buu wanaagsan yahay. Universal TV iyo barnaamijka qiimaha badan ee aad daadihinaysana waa ku mahadsantihiin. Runtii waxaan salaamayaa culummada ajilada oo saaxiibaday ah oo ku jira maaragtay barnaamijka, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cusmaan Usuuli iyo Sheekh Cabdilbaasid, Sheekh Ibraahim Melow. Waa raggii dacwada ugu caansanaa uguna qiimaha badnaa oo macruufka ku ahaa 30kii sane lasoo dhaafay. Marka aad bay u salaaman yihiin. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay, koonkana lagu ogyahay, waxa weeyaan sunan rabbaaniya ayaa jirta ama hab maamul Ilaahay uu diyaariyo koonkan uu ku socdo. Sunantaas rabbaaniga, muslim iyo gaal, qof kasta waxa waaye isagaa laga rabaa inuu ku yimaado waddadeedii. Hadduu ka bayrana waxa waaye waa ku dhacayaa, hadduu ku yimaadona wixii asbaabaha uu la yimaaday, wixii Ilaahay uga qoray buu helayaa. Soomaaliya sidee baa lagu heli karaa dhibaatadan? See looga bixi karaa burburka dowladnimada? Sideese lagu heli karaa hoggaan dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, ama tilmaamihiisu maxay tahay? Su-aasha ah si kooban waxa waaye jawaabteedu, burburkan maanta nagu dhacay asbaab buu leeyahay. Asbaabteeda in la ogaado, kadibna dawadii la qaato oo si looga bogsado cudurka ayaa laga maarmaana. Asbaabteeda haddii la aruuriyo, waxaa loo celi karaa ilaa shan arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxa waaye, dadka Soomaaliyeed xorriyadda markii ay qaateen, barnaamij wadani ah oo siyaasi ah oo la dhihi karo wax Carabi lagu yihahdo alcaqd alwadani ama heshiis qarameed, heshiis bulsho oo siyaasadeed oo fadhiya oo lagu dhiso xadaarada dowladnimada ee dowladda Soomaaliya ma dhicin, ma jirin. Waa laisku dayay dowladihii madaniga, xeer baa la qoray, dastuur baa la qortay, kadibna waa la ogay 9 sano kabacdi waxaa laalay dowladdii kacaanka. Ayaduna barnaamij bay la timid, barnaamij military u badan ayuu ahaa oo dalka wareegtooyin lagu maamulayay. Kabacdina xukun military oo shumuuli ah, isagana wuxuu shaqeeyey dhowr 20 sano uu shaqeeyey, 10kii sano oo active ahaa iyo 10kii sano oo hoos u dhac uu ku socday. Kadibna maadaama siyaasiyan uusan tadawurin oo uusan doorashooyin iyo xukunka in la baayey sidii adduunyada ka socotay uu ku fashilmay, jabhado ayaa ku kacay toddobaatameyadiiba siddeetameeyadii. Kadibna waa tii jabhadihii qabiil intii isu bedeleen, dalkiina uu burburay, dowladdiina la riday, kadibna dalka waa kala irdhoobay. Ma dhicin marka, ma jirin. Marka qodob koowaad waxa waaye inuusan jirin ilaa hadda barnaamij siyaasiya ee fadhiya ee dalka bulshada Soomaaliyeed ay inta u codaysay ay ilaalinayso inuusan jirin, oo hadda isku day la wada, dastuurkiina weli oo qabyo qoraal yahay, in dib dalka loo yegleelo. Marka arrintaas maqnaashada barnaamijkaas waa qodob ka mid a asbaabaha burburka dowladnimada Soomaaliya ilaa hadda la isku daya in laga soo kabto, laakiin lagu dhacay. Qodobka labaad waxa waaye, jabhadihii dalkan isbeddel ka sameeyey jid xun ayay nagu fureen oo ah inay dowladihii diriska ahay iyo kuwo kaloo kasii fog oo Soomaaliya danteeda aan rabin, taariikhdana aan lagu aqaanin inay Soomaaliya wanaag la rabaan, in ay ka soo jabhadeeyeen oo dalkii ay dhinacaas ka dumiyeen. Welina jabhadeyntii albaabkii ay nagu fureen weli ayuu furan yahay oo dalkii dhibaato badan uu ku jiro. Qodobkaasna waa tadakhulka khaarijiga, isagoo heer Afrika iyo heer caalami leh ayuu jiraa. Weli taladii Soomaalida 100% gacanta Soomaalida kuma soo laaban. Qodobka saddexaadna waxaa waaye nidaamul xukmigan federaalka ahoo la qaatay iyo dowladda dhexe oo awoodaheedu weli maqan yihiin oo isku cakiran oo caqabad weyn ah. Haddii aan nidaamka federaalka si dhaba aan loo qeexin, Haddii nidaamka hadda jira sida uu yahay loo qaatay u haystaan maamul goboleedyadu, oo ah in dowladda dhexe ay tahay madaxweyne iyo xukuumad fadhiya qasruljamhuuriya, laakiin awoodihii baahsanaa ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku lahayd dhammaan gobollada Soomaaliya aysan wax talaa ku lahayn, taa waxay ka dhigan tahay kolley sida dad badan oo muxalliliin ay qabaan, aniguna aan ku qanacsanahay, dowlad la'aan. Marka waa in la helo nidaam dowladeed oo dhexe oo awood leh oo dhammaan dalka oo dhan awoodihiisu ay gaaraan xagga militariga, documentiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax kasta oo dowlad dhexe ay leedahay, iyo nidaam federaal ah oo arrimaha belediyaadka iyo amniga localka iyo tanmiyada iyo ka shaqeeya, laakiin siyaasaadka guud dowladda dhexe uga dambeeya. Taasna waa ilaa hadda waa la isla jaan qaadi leeyahay, caqabad jirta weeye. Caqabadda afraadna waxa weeye nimankan diinta ku gambanaya oo dadka gaalaysiiyey oo amni u diida dowladdii Soomaaliya inay awooddeeda ay fido ee dalka dhan ay ku baahdo oo cidda kiraysata aan la aqoonin oo caqabadda ah, dalkana u nugleynaya mar kastaba faragelinta shisheeye iyo burburka iyo nabad la'aanta. Afartaas qodob oo isbiirsaday ayaa horta ugu waaweyn caqabadaha maanta dalka hortaagan. Hogaamiyaha ugu wanaagsan ama wadi kara dalkan waxa weeyaan waa ninkii ama qofkii Ilaahay uu waafajiyo in bulshadana uu la tashado oo nukhbada uu ka soo kaxaysto oo dadka yacni maaragtay majaalaadka kala duwane dowladnimada yaqaana ou qalbigiisa waasic uga dhigo oo kusoo darsado talada, isaguna maareeya azamaadkaas. Tilmaamaha la yaqaano qaa'idka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu go'aan adag qaadan karo xaaladaha adag, iyo inuu awoodda dalka uu mideeyo oo waaciduu lahum ma stadactum min quwa, sida Ilah yiri qur-aankiisa ku yidhi, awoodda ciidan iyo midda siyaasadeed iyo kulla uu mideeyo, iyo sidoo kale ammaanada iyo maaragtay iyo nasaahada inuu ilaaliyo. Nasiib wanaag, dowladaha Soomaaliya hadda iska dambeeya, dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay iyo kuwii ka horreeyaba, tilaabo laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi hadda jooga, kulligood qof walba tilaabo wanaagsan oo madaxweyne kasta horuu qaaday, nin walbana ammaan badan oo la ammaano ayuu leeyahay. Dowladda hadda maanta joogtana waa dowladda uu sii injaazaad badan oo runtii wax badan oo lagu ammaano oo qiimo badan samaysay. Haddana marxalad kala guur ayaa la galay. Waxaan kusoo gebagabeynaa nuqdadan, sida xadiidka aad sheegtay ama xikmaddaas ay tahay, dadku siday yihiina wax loogu dhisaa. Dowrka shacabka Soomaaliyeed ee dareenka waddaniga ah ee maaragtay maqan, ee aan dowladda lagu garab siinayn, ee aan dowladda la garab istaagayn, ee nafya maal aan lagu bixinayn mashruuca waddaniga in la dhiso, ee madaxweynaha markaas yimaada iyo golihiisa wasiirada wax walba laga sugaayo, mararka qaarkoodna la jallaafaynayo ama qabiil qabiil iyo maamul maamul goboleed iyo loogu kacayo loo carqaladaynayona, waa caqabad weyn oo iyaduna jirta. Marka waxaan dhihi lahaa, hadda wax baa dhisan, meel fiican bay wax marayaan, laakiin waxay u baahan tahay in lagu sii xoojiyo midnimo iyo taageero iyo wadatashi iyo in masiirka ummadda tala midaysan looga gudbo marxaladda maanta jirta.
Hagaag, Sheekh Cali Wajiis, waa mahadsan tahay. Waxyaalo badan baa dabcan baad carabaabtay, ay ka mid tahay inay madaxweynayaasha, madaxweynaha hadda fadhiya, kuwii ka horreeyeyba tillaabooyin badan ay qaadeen, ay horey u qaadeen, dabcan kuwo fara badanna dib bay u qaadeen, laakiin maalintooda ayaanu garab istaagi doonaa, nu xusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aan u gudbo Sheekh Maxamed Idriis oo Istanbul jooga markaan, Sheekh Maxamed, hogaamiyaha iyo tusaalooyinkiisu ha inoo dambeeyaan. Qaybtan hore ee barnaamijka waxaan rabnaa inaanu diiradda si fiican u saarna, haddii Ilaha yidhaahdo, mujtamaca Soomaaliyeed maxaa la gudboon ee la daalaadhacaya duruufta calamada iyo qoysasku ay u taliyaan, dhowr qof oo ayagu markaa habaysan oo siyaasiyiin ah oo ama dhaqaalo ku dhaqaalo haysta ay u talinayaan, danahoodana aysan ka turjumaynin? Mithaal ahaan, Master X ama madaxweyne hebel ama madaxweyne maamul goboleed hebel ayaa xukunka qabsaday oo ay nin hebel ay isku qoys yihiin, caruurtiisa iyo iskuulkiisa iyo dhibaatadiisii weli waa taagan tahay, ninkaasuna u sacabinaya, qoys ugu sacabinaya. Ninka dareenkiisu sidaas uu yahay, sidee buu u rajaynaya inuu horumar u kaco? Maxaase la gudboon jiilkan soo kacaya iminka?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdulxafiid, adiga iyo dhammaan culimada, Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis oo Muqdisho kaga jira, iyo Sheekh Cusmaan Usuuli iyo Doctor Cabdilbasit, dhammaan waa salaamaya, iyo daawadayaasha oo dhan. Jawaabtu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay xaalad ay ku sugan tahay ummad ma bedelo, xaalad barwaaqo ama xaalad dhibaato kama bedelo haddaan iyaga dhexdooda wax iska bedelin, iyaga qalbigooda haddaan wax iska bedelin. Marka dadka Soomaaliyeed xaaladda dhibka ahaad sheegtay ay ku jiraan, Iskama bedelayaan haddaan iyagu sida ay wax u dooranayaan ama wax u xulanayaan ama mas-uuliyiintooda u xulanayaan ama dowladnimada u arkaan ama noloshooda ay rabaan inay u maamulaan, haddaan wax iska bedelin, xaaladooda wax iskama bedelayaan. Xaaladda fakhri, xaaladda dhibaato, xaaladda dib u dhac ee 30-ka sano hadda aan la daaladhacayno ee dowladnimada intaa la leeyahay way dhammaystirmi la'dahay. Xaaladaasu isma bedelayso, Cabdilxaafidow. Haddaba ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed, dhibka weyni inagu inaga socdaa, kama socdo siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee ina rakaabsanaya, ee rakuubka naga dhiganaya ama shacabka Soomaaliyeed rakuubka ka dhiganaya. Shacabku isagaa ogol inuu rakuub laga dhigto, waxaana rakuub lagaga dhiganayaa magac qabiil baa jaranjaro lagaga dhiganaya. Haddii aanay marka dadku arrintaas iska bedelin oo aanay qofka ku dooran karti iyo waxqabad, cidduu doona ha ahaado, qabiilku doonana ha ahaado, Soomaali meeshuu doona ha ka yimaado, inay wax ku doortaan baa xaaladooda wax iska bedeli kartaa. Ayna caddaanaysaa in wax iska bedeleen markay qofka weydiiyaan: maxaa taqaan, maxaad qabatay, maxaad qabanaysaa? Taasu waa midda koowaad oo qofka ay ku dooranayaan. Midda labaad waxa weeye inay ku fiiriyaan oo miisaanka ay dadkan ama qabaa'ilkan Soomaaliyeed, ileen qabaa'il ba shucuub oo qabaa'il ka kooban tahay, waxay wax ku fiirinayaan inay noqoto dantooda guud adduunka xaggee bay ka joogaan, danahoodu adduunka xaggee bay ka joogtaa, xaaladoodu sidee bay tahay, caafimaad sidee ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Coronavirus baa timi, Cabdilxaafid, Muqdisho iyo Hargeysa waa labada magaalo oo Soomaali degan tahay oo ugu waaweyn. Qofku xoogaa yar oo neefsi ah, yacni markay neeftu ku dhegto ayay waayeen, markaasay u dhinteen. Intaasoo ruux ay u dhinteen Soomaali, tarab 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 ay u dhinteen. Waa tusaale yar wey. Isma weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo qabyaalad iyo qabiil iyo nin reer hebel weeye annaga ninkaan wax ku dooranaya, ninkan reer hebel muxuu idiin qabtay, tarab tarab baa u dhimateene. Ilaa ay dadka marka Soomaaliyeed iska bedelaan arrinkaas oo dantooda ay wax ku doortaan, hebel muxuu ii qabtay, anigu hebel maxaan calamada u saaranaya, ugu heesaya, ugu sacabtumaya, haddaan arrintaa wax iska bedelin, sida hadda noo muuqatana wax weyn weli iskama bedelin. Dadka qaarkiis way iska bedeshay, laakiin ummadda guud ahaan weli xaaladeeda waxba iskama bedelin. Qabaa'ilku qof bay sacabtumanayaan, isagaa daara Istanbul iyo Ankara ka dhisanaya iyo Nairobi, qabiilkaas laftigiisa wuxuu u qabtaana ma jiraan. Hadda waxaan leenahay marka dadkii saas yeela, Ilaahay Qur'aanku ku sheegay qowmu Fircoon. Fircoon ninkii la oran jiray ee Qur'aanka wax badan laynoogaga sheekeeyey, qowmkiisii waxaa eersaday, isagaa eersaday. Boqortooyadiisu maxay u tartay? Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka hadal iyo dhammaantiis waxa weeye hadalka murtidiisu, Cabdilxaafid, adduunka dhan wax ka dhaca weeye. Siyaasiyiin danaystayaal ah baa ummadaha dhiigga ka miirta oo adduun iyo aakhiro seejiya. Haddaanay iska qabanna meeshooday fadhinayaan. Warku sidaas weeye.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan jecelahay inaan u gudbo Sheekh Cabdibaasid oo stuudiyaha jooga magaalada Manchester. Sheekh Cabdibaasid, waa maqlaysa su-aasha hore shicibka Soomaaliyeed ku saabsan iyo aayadda uu Sheekh Maxamed Idriis soo daliishaday. Mushkiladu shicibkay ka socotaa. Shicibku intuu ka toosayo uu aayatiinkiisa iyo noloshiisa u tashanayo, qoys iyo qabyaaladna laga gudbayo, waxba noo hagaagi maayaan. Wax loo xagxagtaa dhowrka nin oo siyaasadda ku hubaysan, saxaafadduna ay dharka u xirtay, waxba iska bedeli maayaan dhowaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أخي عبد الحفيظ، aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamaya ragga culimada ah, mashaayikhda ah, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Usuuli. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ragga ajilada oo qiimaha badan oo iga qiimaha badan inaan la fariisto, waana wax aad loogu farxo. Cabdilxafiid, anigu waxaan jeclahay inaan ka leexiyo balqaabka dadku in badan ay wax u dhigayaan. Bal horta inaan ogaano waxa kan laga hadlayo oo inta badan laga sheekaynayo, ma xaqiiqa wax Soomaali dhibaatada haysa meesha keliyaha, mise waxa kan waa acraad iyo symptoms oo qofku markuu xanuunsado lagu arko weye? Anigu fikirkayga gaaban waxaan aaminsanahay waxa kan oo la sheegayo dhammaantood, shicibkan, maamul xumadan, waxaan oo dhan waa iska caraad.
Soomaali weli ma ayan ka hadlin ama lagama sheekaynin dhibaatada waxa sabab waxa keenay. Waxa ugu horeeya horta hadalkan aad ku hadal qabsay oo tiri Maandeeq, dhibkoo dhanba Maandeeq buu ka socdaa. Aan ogolaaw inaan xoogaa sharxo. Soomaalidu markay xornimo qaadatay, dalkii ummadoo dhan wada lahaa markii hal lagu tilmaamay, dadku waxay u qaateen geeloodii baadiyaha joogay ceelkay ka cabayeen intuu soo baxay in shaati iyo surwaal loo xiray, hosteel u galay, baarlamaan uu fadhiistay oo madaxweyne noqday bay horta u qabaan. Hashaasi rag baa ku tashanaya, waxay u qabaan ceelkii ay ka cabi jireen inuu magaalada yimid. Weliba haddii xataa hashaasi lama daweeyo, daaq lama siiyo, waxba looma taro, iyadoo weyd oo baaba'day baa haddana la rabaa in la sii cuno. Dadka Soomaaliyeed ilal aana ma ayan fahmin wax dowladnimo magaceeda waxa loola jeedo. Marka qofku hadduusan fahamsanayn dowladnimo waxa ay tahay, dee hadhow wixii dhiboo ka yimaadaa waxa weeyaan idna ceedda male, waxaa iskale ciddaasi mas-uuliyadda qaadaysa amase maxaa la saa u fasirtay. Soomaalidu dowladnimadu waxay u yaqaanaan oo keliya ninka madaxweynaha ah. Walidaalika nin walba wuxuu rabaa inuu xafiiska madaxweynaha uu tago. Ninka minishiimbiyada ka rabaa inuu kaarta kala soo baxo, wuxuu rabaa inuu madaxweynaha uu qaabilo. Taana waxay keentay in nimankii siyaasiyiinta ay sidaa ay u adeegsadeen. Ninka Soomaaliga waxaa ka maqan dowladnimadu inay tahay shacab dhul degan, inay tahay mowqic juqraafi oo dadku maxaa lahay ay ha yaraatee ha badnaatee, inay tahay siyaada ama safirian dadku ay maxaa lahay xukunkoodu iyagoo ay u madax bannaan yihiin, inay dowladdu ay tahay dowladnimadu xukuumadda ama executive-ka hawshaa fulinaya ee muddada joogaya ama baxaya waxay doonta ha noqotee. Tan shanaad inay tahay ictiraaf ay haystaan oo adduunka, waxaan ula jeedaa caalamka siduu u dhaqmayo maanta. Marka ninka Soomaaliga wuxuu hilmaansan inuu dowlad yahay, wuxuu hilmaansan yahay dhulka uu leeyahay inay dowlad ay tahay, wuxuu hilmaansan yahay inuu siyaado uu leeyahay, wuxuu hilmaansan yahay inuu ictiraaf dowliya haysto. Dowladnimadii iyo madaxnimadii iyo dowladdiina waxaa lagu koobay hal shaq. Marka halkaas shaq baa loo sacbiya, loo gacmo tumaa, hadduu wax leeyo, hadduu wax hagaajiyo. Marka ilaa taa laga saxo, Soomaalidu markay xornimada qaadatay, hadda adduunka waxaa la gaaray khiyaal cilmiga, waxaa la gaaray, waxaa la yidhi kaamarooyin waxaa jira qofkay rabaan keliya lagu arkay, dadkoo dhan aan qabanaynin. Waxaan qabaa Soomaalidu inay adduun ka hormartay oo 60kii ay tolatay ookiyaalo meel keliya qabanaya. Ookiyaalahaasi meeshaa qabanaya ilaa ookiyaalaha la bedelo oo gareedkiisa wax laga bedelo, Soomaaliya dhibkaan iyo dhibaatada ma ka baxayso. Waa ra'yiga anigaan qabo wey. Waxaa laga yaabaa inay dadku igu diidaan, waana wax xaq ay u leeyihiin. Marka aan siyaasad weli waxaa iska keen khaldan. Siyaasadda horta maxaa loola jeedaa? Ninka Soomaaliga siyaasadda wuxuu u yaqaanaa qof aan laga yaaba magaciisa aan qori karin, caawa inuu odayaasha isugu yeero oo casho uu ka bixiyo, video uu iska duubo, tolka ay u sacbiyaan. Marka ninkan waa siyaasi oo marka baarlamaanka iyo wuxuu doon ha noqdee uu xil uu qabtay ayaa dhici karaysa. Maadaama siyaasaddu adduunka fasirkeeda uu yahay aqoon qofka uu leeyahay ay khibrad u dheertay ama khibrad ku darsaday ama intuu khibrad qaatay haddana shahaado ku darsaday, markaa ee wixii uu bartay ku shaqeeyey oo ku camal falay ayaa loola jeedaa. Marka horta fahamka siyaasiga Soomaaliga aan u naqaano ayaa naga khaldano. Horta ummaddan ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo, ha la yidhahdo horta siyaasiga aad aaminsan tahay kan maahe, siyaasiga sax aha waxa weeyaan waa kan weeye. Marka inta badan khibrad ma jirto, cilmi ma jirto. Ninkii wuxuu iska dhaadhiyey marka markuu meesha yimaado inuu maxaa hadda fanul idaara waxay leeyihin siyaasadda iyo maamulku waa kala duwan yihiin. Ninka idaarada yaqaano waxaa laga yaabaa 20 sano inuu diij maxaa la agaasimo guud uu noqdo oo aan la bedelin, sababtoo dowladda wasaaradda asagay ku shaqaynaysaa. Laakiin ninka Soomaaliga markuu yimaado wixii oo dhan buu xaaqaya, sababta waxa weeyaan madaxweyne baa wada xaaqay, ra'iisul baarlamaanka asoo dhan wada xaaqay, ra'iisul wasaarihi baa wada xaaqaya. Anigu lama jeedo fulaan iyo calaan, laakiin nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya lagu dhisay 60kii laga soo bilaabo ilaa maanta taagan baa wuxuu ku dhisan yahay qaabka qaabta daran oo qabyaalad iyo uu ku dhisan yahay. Therefore inta mujtamac thaqaafihiisa wax iska bedelayso, inta mujtamac wax looga sheegayo, inta mujtamac la horumarinayo, oo haddii guryo la dhiso iyo haddii maxaa lahay cid doortaba waxba isbedeli maayaan. Dhibaatada kaaga daran marka arrintan wadaad iyo waran kulli waa qabaan. Hadda waxaa arkaysaa rag badan oo khiyaara oo culimaa qiimo badan, laakiin isu bedelaya maalin walba inay siyaasiyiin ay noqdaan. Markaa weydiisanta waxa laga yaabaa inuusan aqoonteeda lahayn. Marka mujtamacii waxay noqoteen marka nin walba oo dhaqaaqa inuu wuxuu doono uu ku hadlo. Marka dhibaatadan haysta Soomaali ma aha waxa kan oo dhan, waxa waa acraad ka yimid dhibaatadii timid. Marka waxay yidhahdeen dowladda dictatorka waxay keentaa istiqraar oo maxaa la muwaqata. Dowladaha dictatorka adduunka jooga waxay keentaa degenaansho muwaqata oo waqti leh, laakiin maalinta uu baxo infijaar baa dhacaya, waxaa ka dhalanaya maxaa lahay istiqraar la'aan oo abadiya ka dhalanaysa.
Marka dhibaatadan Soomaali haysata maanta iyo shalay ma bilaabane, 60kii markii calanka la taagay ayay dhibaatadu bilaabatay. Gadaal ha loo noqdo oo waxaan dhan ha layska dhaafo, intay Soomaali isu tagto gadaal u noqoto, ha ka fikirto, ha la yidhahdo war. Walidaalika dhibaatadan haysta ninka muthaqafka, maqaal baan waa ka qoray af Carabi oo la yidhahdo azmatu lmuthaqaf asoomaali, dhibaatada haysta qofka muthaqafka. Jaamacad buu ka soo baxay, adduunkuu soo maray, marka uu soo noqdo caqligii reer baadiyuu ku shaqaynaya, wax difference u dhexeeya male asagii ninka baadiyaha jooga. Ninka baadiyaha jooga waad u curdaanaysa, sababta waxa weeyaan wuxuu kusoo koray xoog iyo qayle iyo boob buu kusoo koray. Ibnu Khalduun baa waxa uu leeyahay alumam almutawaxisha, macnaa ummadda aan xishoonin way ka adag tahay oy ka xoog badan tahay ama ay uga dhowdahay inay ummadaha kale ay boobto. Marka ninka Soomaaliga wuxuu qaba baadiyo nolol adag buu kusoo noolaa, xaq buu u leeyahay, wuxuu ogaa ninkii xoog leh inuu ku noolaan karo. Marka wuxuu u qaatay markii magaalo la yimidna ninba ninkuu ka qayli badan yahay, ka xoog badan yahay, inuu xukunka iyo maamulka iyo kursiga uu leeyahay iyo wasaaradda uu leeyahay. Taa daraaddeed marka waxay keentay madaalim aan dhammaanaynin oo aan xad lahayn oo ummadeen ay ku baaba'ayso. Marka shacabka Soomaaliyeed sax, aniga mararka qaarkood waxaan idhahdaa inta badan waxay Soomaalidu dadku aad markaa dadka Carabta aan la kulanno wayna ammaanaan, waana run. Masaajida annagaa ka buuxino, meel walba annagaa taagan, sadaqada annagaa bixina, dad Soomaalida dad aad u qiimo badan waay. Haddana waxaad arkaysaa kuwii masaajidka buuxay inay iibinayaan daawo dhacday. Waxaa arkaysa kii safka hore ku dukanayay inuu guri dad uu degan yahay. Waxaa arkaysa kii safka hore ku dukanayay inuu dhiig inuu bixiyo, lacag uu ku bixiyo diyaar uu yahay. Marka intay wax iska haystaa marka infisaam shakhsiya, macnaa qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku dhaqmaya wax farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan u baahannahay mujtamacan iyo ummaddan in gadaal loogu noqdo oo loo sheego dhado waxaan u baahannahay Islaam dhaba, Islaam theory uma baahnin, Islaam maxaa lahay un dadka la hadlaya un maxaa lahay madaahirta uma baahnin. Islaam waxaan u baahannahay malihi dadku 100% ha noqdeen, laakiin waxaan u baahan cala alaqala shaqaynaya dhulka ku soconaya. Intaa taa laga helayo haddee dhibkaasi dhammaan maayo. Mujtamacuna waxay u noqonayaan hodaade iyo dhibaato u noqonayaan, iyagaa ninkaa u sacbiya, iyagaa garabka siiya, iyagaa maxaa la soo dhoweeya, iyagaa maxaa la sameeya. Marka dembigoo iyagu ay lahaayeen wey, dembigoodii weeye ninkan maxaa dhibaato gaarsiinaya. Waana raalli haddaan warka dheereey, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Laakiin waqtiga inaan ilaalino oo dadka isku dheeli tirno waa daruuri. Baaraka Allahu fiika, Ilaahay ku xifdiyo. Waa hagaag, Sheekh Cusmaan Usuuli ayaan u gudbi doonaa markaan oo aan weydiin doonaa bulshada Soomaaliyeed iyadu sidee, maxaa la gudboon si ay aayatiinkooda ugu tashtaan sidii dadkii aan kasoo sheekeynay ee Ruwanda ee sideen oo kale sida foosha xun isku laayay, ama shicibka Turkiga hor istaagay in dadkooda iyo dowladnimadooda la burburiyo oo ay noqdaan miithaal loogu soo qaato. Maalin walba oad aragteen madaxweynaha Jazaa'ir inuu maalin la weydiiyo Soomaaliya oo kalaa noqonaysaan, Museveni wuxuu yidhi Soomaaliya oo kalaa noqonaysaan. Wixii xunba Soomaali baa iskale, shicibka Soomaaliyeed way ka daqnanayaan, wayna dhibaysaa. Maxaa la gudboon shicibka Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Usuuli?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkii Cabdixafiid iyo culummada sharafta leh ee maanta aan la kulanay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay waqtigaas ay geliyeen Ilahay miisaanka xasanaadka dhamaadka Alla noo saaro. Xaqiiqatan haddaan dhahno maanta waxaan ka sheekaynaynaa duruufihii iyo taariikhda dib ugu sii noqono, waxaan filayaa barnaamijkan nagu filnaanaya. Aniga waxay ila tahay Soomaaliya marxalad khatari hadda maraysaa. Marka horena isku waafaqo marxaladdan aan marayna inay tahay marxalad xasaasi ah. Nacam, dadaal waa suu jiray. Waxa kaliya oo aan haysanay oo maanta aan ku faanayno adduunka nagu ammaanay waxay ahayd in cala alaqal aan madaxweyneyaal isbedelay oo xukunka isku wareejiyey ay gacnaha is haasteen. Waa waxa injaasaadka aan dhihi karo Soomaalida cala alaqal waxay ay ka qabteen tallaabada. Maxaa yeelay shacbiga Soomaalida waxay u baahan yihiin, haddaan su-aashaada kusoo laabto, waxay u baahan yihiin nin madax aan been u sheegaynin, u baahan yihiin aan been aan sheegaynin. Maxaa dhacay? Waxaan aragnaa madaxda soo dhaafta dhanba ballanqaadiyay galeen, ma fulin. Kan haddan jooga ha ugu badnaadee laftigiisa. Marka culummada sheekha Sheekh Cabdi sheekheena wuxuu sheegay, Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah siiyo, siyaasiyiin ayaa waxaa moodaa inay ay god kala dhacayaan ummaddii. Marka annaga hadda culummo nahay, maadaama aan nahay dadkii dadka tawjiihilahaa, waajibkeena wuxuu yahay inaan shacabkan u sheegno, aan u finno waxay qaadanayaan inay naqda. Marka qofkay doonayn beentana ummad laguma hogaamin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska aad garanaysaan oo ay nabiga calayhi salatu wasalam uu yihi: "Thalaatatun laa yukallimuhum Allah", saddex Ilahay lama hadlaayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim walahum cadaabun alim. Markaas waxaa ka mid ahaa malikun kadaab. Marka inaan iska ilaalino Shacabka inay dooran nin been ah ee qofka ay kula xisaabtamaan muxuu yahay. Waxaa kale sidoo kale nin waxay u baahan yihiin hoggaan, waxay u baahan yihiin shacabka oo ah ilaaliya waxa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey waa muhiim waay, maxaa yeelay aayat lmunaafiq nabiga calayhi salatu salaam riwaayada thalaatha markuu yiri, riwaayada kalena arbaca uu yiri, waxaa ka mid ahayd idaa wacada akhlaf, qofka inuu ballanka u qaado uu ka baxayo. Saas daraaddeed waxaan aragnay siyaasiyiinta anigoo kala saaraynin ballamada ma fuliyaan. Marka shacbiga yaa la wareerinin oo ayaa laga dhigin. Hadda Sheekh Cawlujiis, khayr Allah siiya sheekheena, saaxiibkay, wuxuu leeyahay injaazaaday qabteen dowladaha soo dhaafo dhan, injaazaad waa qabteen, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ifino injaazaadka. Qofka asaa sheeganaya, asaga wuxuu qabta sheeganaya, laakiin annaga waxaa waa mowqifka dacafka ah ayuu u sheegaa. Qofka markuu xukun rabana mowqifka daciifka loo sheegaa. Maxaa yeelay Abaadara, culummadu waa iga aqoon badan tahay, markii la weydiiyey Abaadara wuxuu yidhi markuu yidhi istacmilni yaa rasuulallah, aniga ii dhiib jagay ii dhiib, markuu ku yidhi wuxuu yidhi daciifaa tahay. Dacfigaas waxaa lala jeedaa ma aha inuu taqwadiisa xun tahay, laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay hogaanka, waxay u baahan tahay caziimay u baahan tahay. Ninka hogaamiya naqanayo wuxuu u baahan yahay, shacbiga waxay u baahan yihiin nin maslaxadda ummadda ka horumarinayo. Waxaan aragnay inta badan oo xukuumad hadda la ridayay oo tantii ka horreysay, dowladdii ka horreysay, waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ahaa Etoobiya gacanta noo gelisay oo ayaa lagu eedeeyay. Waana wax muhiim ah qofka muslimka inuu ku xisaabtamo inuu qofkan uu noqdo qof mustaqil ah oo keligiis xukunka haya aan naqanin. Laakiin markaan aragna tii kaloo ka dambeysay, waxaan aragnay inay dowladdii ajaanibta dhan ee tala ah Xalana wax iskama bedelin. Marka meeshaydu joogaan qolada Xalana, shacbiga waxaa lagu wareeriyaa keliya siduu sheegay sheekha, fastaqafa qowmuhu fa ataacuuhu, masawirada madaxweynaha wadanaa markii la imaana gurbaana la garaaca. War Soomaaliya taas uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan yihiin nin ballanta fulinayo. Shacbiga waxay u baahan yihiin nin ballanta qaada fulinayo. Waxay hayeenna waxay ku waafaqeen ummadda ay isku hayn kara. Waxaa kale ka soo horeysa ugu muhiimsan waxaa la yidhaha shuruuday leedahay walaayada sideeda. Laba shuruuda asaas u ah oo nabiga calayhi salatu salaamna uu ku sheegay xadiiskiisa uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah markuu dhahayay inaha khizyun yowm alqiyaama, markuu nadaama markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi ilaa man akhada bixaqiha, ilaa man xaqa bixaqiha. Waa muhiim in la xasuusiyo madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdaba. Xukunka xaqiisa lagu qaadan waxaa ka mid ah inay dadka ay raalli ka yihiin. Waxaa ummadda lagu wareeriyey laba mas'ale ah: doorasho cod yaan rabnaa, maya dad banaan rabnaa. War masalada ma aha doorasho cod. Doorasho cod waan u baahan nahay, laakiin 4 sana hayse ma diyaarisa. Waa in lagu xisaabtaa dowladdan 4 sano ayaa haysay. Injaaska keliya lagu faanaya waxay ahayd ra-iisul wasaaraha aniga ma bedelin. Haddana wakti ugu xumeyd oo qaaba qowseyn kala taarnaa ra-isul wasaarihii la bedelay. 3 sano ninaas oo ammaanaysay oo dhehaysay waa fiican yahay, maanta haddana inaad bixisid oo iyadoo weli marxalad xaraj la marayo, waxay daliil u tahay annaga waxaa moodaa taladeena gacanta kuma jirto. Taladeena meel baa laga xukumaa, dowlado kale ana xukuma. Marka ninka Soomaaliya hogaaminaya waa inuu ahaadaa nin oo ah oday dhaqameed ah, siduu madaxweynaha markuu doorashada galay sheegay uu yidhi oday dhaqameeda naqanaya oo u tago dowlad goboleedyada oo la heshiiyo ummadda Soomaaliyeed, kaasayna gaalada ka cabsadaan. Ninka markuu dadkiisa ka haasto sanad markuu ka haasto, gaalada way ku ixtiraamayaan. Laakiin marka aad dadkaaga la dagaashid adiga oo aad gaalka soo dhaweysatid, maanta camal ku dhigaya, taasna ummadda faa'iido uguma jirto oo waxay noqonaysaa ummad inay ka baxdo. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam ducada Ibraahim, Nabi Ibraahim markuu ducaynayey oo noo duceeyey, waxaa ka mid ah wabcad fiihim rasuulan minhum. Maxaa ka mid ah wabcad fiihim rasuulan minhum? Minhumta maxay tahay? Waxaa la rabaa shacbiga inay jecel yihiin oo dhex galaya. Laakiin annaga madax waxaan aragnaa ma arkaan shacbiga, lama fariisto. Madaxweynayaasha ma arkaysan shacbiga iyagoo fadhi u qabanaya ma arkaysid, meelay ku xiran yihiin, waraysi wax ma weydin karaan, waxaasna caburin iyo waxbaa socdo. Marka taas natiijo noo ma aha. Xaqiiqada haddaan rabno, haddaan culimo nahay, naseexa diintan ay tahay, naseexada waxay tahay inaan shacbigan aan nidhaaho war ninkaad dooranaysiin nin owrkun iigu kacsanayo naqanin. Ninka madaxdaana waxaan leenahay inuu naqdo war nin Ilaahay subxaana wa tacaala shuruudiisa ka soo aamiinan inuu yahay, aamin inuu yahay, saadiq alwacdi inuu yahay oo run sheegayo inuu yahay, nin walaayada xaqeeda ku qaadanaya, xoog ku qaadanaynin. Maxaa yeelay walaayada ninka xoog ku qaata Ilahay kuma kaalmaynaya, sida xadiiska noo sheegay. Haddii aad xataa doorasho beebeen aad samaysid, aad madaxa ku shubatid oo aad adi aad kusoo baxdid, xataa Ilahay kuguma kaalmaynayo. Marka waxaa fiican ilaa an ya'khud bixaqiha, qofka inuu xaqeeda ku qaado oo shacabka loo soo celiyo, ay shacabka ay yidhaahaan maxaa qabanaya. Soomaalida waa u baahanaa cod iyo qof inaan gaarno. Maxaa yeelay dastuurkan haddana lagu xukumayo annaga codkayga lama weydinin. Wuxuu u baahan yahay istiftaa in la geliyo. Dowlad dastuurkii lagu dhaqaayo aan shacbigeeda la weydinin ayaa waxaan leenahay cod iyo qof aan rabnaa. War waxaan rabnaa waxaan in laga shaqeeyo oo aan dhahno haddii aad adiga qabo weyso jaaniska dadka kala sii, cala alaqala halka yar aan isku haysan oo ah Inaan xukunka isku wareejino oo aan ummadda isla, taas waa inaan dowladda oo cid kasta la joogto oo sheekhayna oo maanta la taliya la ah inuu u naseexeeyo oo saas oo kale loogu sheego oo shacbigana ay naqdaan. Waxa Soomaalida warka waa iska maqashaa. Ilahi waxaan ka baryay marka waa kusoo noqon doonaa, laakiin kalimadan dheereeyay rafad raalaha insha Allah.
Waa santahay Sheekh Cusmaan Usuuli. Waxaan u gudbayaa Sheekh Cali Wajiis iyo magaalada Muqdisho. Haddii Ilaahay yidhaahdo, daruuri inaan waqtiga isla beeqaamino si aanu waqti mawduuca si fiican qaybihiisa kala duwan ugu guda galnay insha Allahu tacaala. Sheekh Cali Wajiis, markaa hadlaysay waxaad sheegtay in loo baahan yahay, ay daruurina tahay haddii Soomaaliya in la samanto bixiyo ay tahay, in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo dowlad dhexe ah. Hadalkaagii sidaasaa ku jirtay. Dadka qaarkood markay maqlaan dowlad dhexe oo xoog badan, waxaa maskaxdooda kusoo dhici karta diyaaradihii Hargeysa iyo Burco baabi'iyey oo shicibka Soomaaliyeed oo dhiigooda muqadaskaa daadiyey. Waxaa maskaxdooda kusoo dhacaya gobollada Mudug wixii ka dhacay. Waxaa kusoo dhacaya maskaxdooda jawaanadii iyo xeebta Jasiiraha membarkii la isgeynayey iyo godka Jinaco. Waxaan u malaynayaa inaadan sidaas ula jeedin, aada macnayn doontid marka hore.
Cabdixafiid, aad umahadsan tahay. Waa culimmadana mar kaleetan umahad celinayaa. Runtii barnaamijku weli waa bilow, dulmar baan marka hore ka hadalnay, laakiin waxaa laga maarmaana sida muuqanaysa in xoogo bacd tafaasiil la galo. Horta sidaan ognahay, dowlad marka laga hadlaayo, ikhwat alacizaa, kulligeena baaxithiin baa wadanahay. Ragga hadda meesha ku jirana waa rag aada mudaliciin u ah mawduucaas. Dal burburay marka laga hadlaayo in la dhiso dhowr marxalo ayuu maraa. Waxaana runtii tusaale fiican oo noqon kara Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, sida uu dowladda islaamka u yeegleelay maaragtay Madiina ka bilaabatay. Waxaa ugu horeeya, annaga Soomaaliya waa burburtay, zero ayay tagtay. Weliba ma ahan kale inay burburtay dowladdii, colaado ayaan dhaxalnay sagaashameeyadii, qabyaaladii, qabiil baa laysu dagaalamay, burbur baa dhacay. Marka hadday sidaas tahay, marka waxaan ka rajeynaya ragga saaxiibada ee walaalahay ah, Soomaalida waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid a inaysan markay wax qiimeynayaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa ay haystaan iyo waxa ka maqan inaysan mararka qaarkood si daqiiqa aan leesu barbar dhigin. Waxaan jeclahaa anoo su-aashaadana ka jawaabaya inaan wax yaroo hordhaca aan sameeyo. Waxa waaye, Soomaaliya waa burburtay. Hadday burburtay, marka waxaa jirta mabaadii asaasi u ah dowladdaas inay soo noqoto oo aan diinteena ka qaadanayno. Nabiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam, aad ogtihiin waxyaabaha uu bilaabay waxaa ka mid ahaa alcaqaba athaaniya, marka uu ay ragga odayaashahay iyo labadii gabdhood oo baycada lasoo galay 70kii iyo labadii saddexdii saxaabi iyo labadii gabdhood, rag acyaan ayuu soo diray. Acyaantiina 12 naqiibna waa tii meesha lagu soo magacaabay oo raggii ogaasyada ay hor socdaan. Madiine markii la yimidna waxaa ku soo xigay caqdigii wadaniga ahaa ama maaragtay caqdilmadiina, heshiiska uu la galay ama nabiga u kala qoray sal Allahu alayh wasalam yuhuuddii iyo muslimiintii iyo nimankii ku dhex noolaa yuhuudda ahaa. Dabcan dowladda islaamka hoosteeda ay ku jiraan, laakiin qolo walba khusuusiyaad ayay leeyihiin oo caqiidaday ka mid tahay iyo tacaawunkii iyo in walaha guud ama maaragtay talada guud ee dowladda la wada ilaalisho, deegaankuna dadka uu ka dhexeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu si ay u dhisanto dhowr marxalo inay maraan. Raggan culimmada wax badan ay muxaadarooyinkooda dhigaan, waa wada yaqaaniin, waa wada naqaan. Rag badan oo annaga aan haddaan khadkan ugala jirna waa wada ogyihiin. Midda koobaad horta waxaa waaye inaan ictiraafno asbaabihii aan ku burburnay. Asbaabihii aan ku burburnay waxaa kamid ahay, sida hadda Sheekh Cusmaanba uu ka digay, waana waa runtiis, xukmi shumuuli ah oo awood badan oo asagu wax warba fardinaya. Adduunyada waa kasii dhammaanaya. Dhammaanna dadkii dictatorada ahaa oo awoodaha badan ku caburin jiray wadamada Carabta uu sii daraadaana waa ognahay maanta meesha u dambeeyeen kulligood, oo waa waxa waaye saqaduu kulluhum, waa ognahay say ku baxeen weliba naxdinta badneed, ama Sadaam Xuseen ha noqdaan ama Khadaafi ama maaragtay waxay rabaan ha noqdaan, Cali maaragtay Maxamed Saalax iyo wixii lamid ah. Marka kulligood nimankii xukumayey saasay u wada daateen. Waxaa keenaysa waxa dadka laysku hayn karo, sida nabigeena sal Allahu alayh wasalam laga dastuurka Madiina laga faa'idaysanayo, waa in dadka hoos laga soo dhiso oo mabaadii iyo masaalixay wada difaacdaan loo sameeyo. Taa markii laga soo tago, waana midda annaga aan weynay, waa midda hadda Sheekh Cabdibaasidna uu ka dhawaajinayay oo khatarteeda laheeday, oo nooca maa dadku ay in badan oo kamid a ay madluumiya ama in wax ka maqan yihiin ama in lagu xadgudba ay tirsanaayeen. Midda hadda aad sheegto, carab ku dhifatay oo dadka waqooyiga in Hargeysa dhibaata ka dhacday ilaa akhiri, axdaastaas oo dhan Soomaaliya o dhan waa ku wada dhacday.
Laakiin axdaastu hadday dhacdo in la dul istaaga maa. Ruwanda soo qaadatay waa mathal wanaagsan. Umaleymaa waxa Ruwanda ka dhaca Soomaaliya inay ka dhaceen, mana ka dhicin wax u dhow. Maca dalika waa laga gudbay. Waxaa muhiim ah in malafkaas uu naga xirmo oo loo gudbo inaan dhisano dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed aniga haddaan soo khulaaseeyo, shan tiiray u baahan tahay. Shantii tiirna waxbaa ka bilowdeen, laakiin ma dhammaystira. Tiirka koobaad horta waxa waaye mabaadi'da dowladda ummaddu ay leedahay iyo dowladnimada in la isugu xiro. Sheekh Maxamed runtii ka hadlay iyo culamada dhan waa sheegeen iyo Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Cusmaanba. Annaga waxyaabahan ka bayrna waxaa ka mid ahaa mabaadi'da islaamka ee ummaddan qulubtooda isku haysa ee isku xiraysa oo dadka wada ixtiraamayaan, oo haddii cadaaladda loo dhaqaaqana cadli mudlaqa leh. Maraykanka qaarkiin intiin badan waa tagteen. Sheekh Maxamed waa wax badan oo ku noolaa. Jaamacadda Harvard ugu weyn ee qarnigii 17aad la aasaasay, waxaa ku qoran aayadda Qur'aanka ee Suurat Nisa: ya aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum walwalidayn walaqrabiin. Saasana lakugu sheegay.
Aywa.
1630kii kowdii aan malayna in la aasaasay, qarnigii 17aad bartamihiisi ka hor weliba. Marka aayaddaas ninkaas ma rumaysna, laakiin cadaaladda mudlaqa ah ee aan marna aan dhaawacmayn islaamkaa laga helaa, oo dadka oo dhan isku haynaysa, oo aabbahu oo wiilkiisa uu ku markhaati kacaayo, wiilkuna aabihiis ku markhaati kacaayo. Cadaaladda islaamka ee Ilaahay uuna siiyey waa laga bayray, waa ognahay. Waxa loo codice penal iyo qawaaniin wadciya iyo waxyaaba aan loo baahnayna waqtina lakaga dhumiyey. Waxaa kaloo meesha ka baxday alcadaala alijtimaaciya, in dadku ay furasta dowladnimada laga helo ay si siman ay u wada qaybsadaan. Dad badan ayaa dareemaya in u dheeliye baashu dhinac u dheelisay, waana waxa burburka soo dedejiyey. Haddana loo baahan in laga fogaado. Waxaa kaloo ka mid a xukunka in la isku dhejiyo oo aan dadka xoriyaad aan la siin iyo inay wax doortaan iyo in xukunka la isku bedelo. Runtii mathal fiican buu soo qaatay Sheekh Cusmaan Usuuli. Saddex madaxweyne oo madaxweyne la doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo laba madaxweyne ka horreysa oo la tartanta weliba, inay gacanta wada taagaan ee iyo cursi intikhaabiya oo qurux badan ay sameeyaan. Afrika iyo Carabo dhan waa nagu ammaanaan, waana arrin iijaabi ah. Laakiin waxaa la doonayaa in salka loo dhigo, lasii adkeeyo oo maaragtay arrintaas iyadoo heerkaas kasii faahfaahsan inay socoto. Waxyaabaha kale oo haddaan jawaabtaada usoo noqdo su-aashaada, markaa si aan waqtiga u beeqaamiyo, waxaan adaaba fasirtay. Anigu waxaan ka wadaa, qof walbana waa og yahay, dadka xataa maamul goboleedyada dowladda dhexe madaxda ka aho, siyaasiyiinta wax aqriya waa og yihiin, dowladuhu, dowladaha federaalka waxay laba idaare oo iskor saaran wey. Dowladda dhexena waxay leedahay mihaan bay leedahay, oo waxyaaba caam ah waxaa jira aysan dowladda dhexe aysan soo qaadan karin. Dowladaha itixaadigana islaamkaa bilaabaa, ogtihiin. Dowladihii islaamka, weliba dowlad Bani Umaya, Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo xilligiisa iyo wixii kasii dambeeyey Ibn Cabaasba, dowladuhu xukuumad itixaadiya federaal ay ahaayeen. Ereygan federaalka waa iska erey afka qalaado ajnabiya, laakiin alxukuumaat alitixaadiya. Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaad ogtihiin, raxmatullaahi calayhi, in uu barasaabyada waaweyn oo dowladaha maanta ah, hadda dowlado waay qaarkood dhowr dowladood ayaa hal barasaab xukumaya, sidii Shaam oo kaleeto maanta dowlado loo yaqaano. Waxaa waaye dhaqaalaha ka soo baxa wuxuu ku celinaya deegaanka, dadka zakada meesha lagula celinayey, waxaa la yidhahdo maaragtay maalgelina lagu sameynayey. Dowladda dhexe oo markaas deganeed Dimashaqna waxaa loo soo diraya xoogo yaro oo aan badnayna loo soo dirayey. Inta badanna barasaabyada gobollada kale jirana inta badan dhaqaalaha iyo maamulka iyaga ayaa u madax bannaanaa, ilaa arrimaha guud maahine. Walidaalika waxyaabaha asaasiga ah oo maamul goboleedyada ilaa hadda laga la'yahay inay dowladda dhexe u ogolaadaan, ayagana sharaftooda iyo amnigooda ku jira, dowladnimada Soomaliya waxay yaran tahay, waxaa ka mid a kow, in ciidamada militariga Soomaaliyeed lagu baahiyo dhammaan maamul goboleedyada, ee weliba iyagu ay xuduudaha dalka ay soo xiraan, wax kasta ee qalalaasa ah ama argixis ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, iyagu ay gacanta la galaan. Waxaan ognahay ilaa hadda Soomaaliya waxaa ka mid a maamul goboleedyada militarigu aysan jooginba, lana ogolayn inay tagaan. Yani waxay ka mid tahay waxyaaba qaraa'ibka. Waxaa kaloo ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda in looga dambeeyo dowladda dhexe. Weligeedna saasay ahaa jirta. Dowlad federaal oo maanta ay maamul goboleed oo dowlado kale inta aad heshiis lasoo gelaya ama uu ma jirto. Taana waa ciladihii hadda dowladdan Maxamed Cabdullahi madaxda weynaha ka yahay marka ay timid waa xakameeyey. Wadamada diriska waxay samayn jireen waa wada ognahay, laakiin waa la xakameeyey arrintaas iyada ah, iyadoo weliba dhinaca dowladda dhexe xakameyntu ay ka timid, aysan ka wada imaanin qanaaco ay maamul goboleed ay qabaan aysan ka imaanin, la wada ogyahay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dukumentiga oo dowladda dhexe ay maamusho, baasaboorka iyo wixii lamida, in dowladda dhexe ay maamusho oo dhammaan dalka oo dhan. Waxaa nasiib darro ah in meelaha qaarkood, maamul goboleeda qaarkood ay haminayaan, qaarna ay kuba tillaabsadeen inay baasaboorro ay sameeyaan oo madaxka ay noqoto lagu qoslo adduunyada in baasaboor la arko state uu leeyahay oo meelaha qaarkood lagu tegayo. Waxaa kaloo ka mid a akhdaa'da waaweyn oo la gelayo in maaliyaddu waxaa la rabaa ay wasaaradda maaliyaddu ay midaysan tahay oo dhammaan dekadaha iyo meelaha wax ka soo baxaan, dhaqaalaha ka soo baxoo dhan dowladda dhexe ay kusoo dhacdo, kadibna miisaaniyaddaas la cagsiyo oo dhammaan deegaanada haddana si cadaalada loogu sii celiyo. Waxyaaba la yidhahdo canshuurta maaragtay beriga Iyo dowladaha hoose canshuuraha ay qaataan oo dowladaha hoose ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo xataa gobolka Banaadir laftiisa uu leeyahay hoose waa jiraan, xeerka iyo dastuurkayna ku qoran tahay. Marka ikhwatii, waxaa kaloo ka mid ah awoodaha in la rabo dowladda dhexe loo ogolaado, waxaa ka mid ah in hadda masiirka siyaasadda marka laga hadlaayo mu'asasaad dastuuri ayaa jira. Baarlamaan ayaa dalkan uu leeyahay. Baarlamaanku wuxuu matalaya dhammaan gobollada ayuu matalayaa. Madaxweynuhu stateka dalka dham uu mas'uulka ugu sarreeya uu yahay, isagaana ilaaliya qawaaniinta iyo nidaamyada, isagaa ilaaliya. Waa in kalsooni buuxda la siiya baarlamaanka iyo madaxweynaha oo lagu ixtiraamaa yani suludaadkooda dastuuriga ay leeyihiin. Laakiin haddii annagu aan maaragtay aan ducaducayno ama aan markiiba aan maaragtay annagoo qabyaalad iyo siraac siyaasiya iyo maamul goboleed iyo magac kale adeegsanayna aan dowladdeena dhexan aan dhaawacno, waa dib u dhac dowladda dhexe ku imaanayo wey. Waana ognahay islaamka kulligeen culamo waaye, raggan khadkan ugala jira, weliyul amrigu daacada uu leeyahay waa ognahay, daaca camyaa ma ahan, waa lala xisaabtamaya isaga laftiisa, qawaaniin qabanaysa, diinta lafteeda la xisaabtamaysa. Sid Cali markii la weydiiyey radi Allahu canhu la yidhi: "Ya aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu ulil amri minkum", nafasir suuratu Nisa, wuxuu yidhi daacada uu leeyahay markuu la weydiiyey, wuxuu yidhi aayadda ka horeysa labada shardiyo qur-aanka Ilaahay ku sheegay marka uu ilaaliyo ayuu daaco leeyahay buu yidhi. Aayadda ka horeysa waxa waaye: In Allaha yamurukum an tu'addu lamanaati ila ahliha waidaa xakamtum bin nas taxkumu bilcadli. Waa in cadlina uu xukumo, amaanadana uu guto wey. Markuu labadaas ilaaliyo, asaguna daacadii baa Ilaahay ku karaameynaa, ummaddii oo dhan baa daacadeeda qalbigan loo gelinaya, waajibna looga dhigay. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa oon si kooban rabaa inaan ugu sheego daawada maanta dowladdeenu marxaladda ay marayso, midda ah waxqabadka Sheekh Cusmaan. Waxaa waaye dowladdu wax badan bay qabatay, annagaa dhex joogna, kuwii ka horreeyana wax badan bay qabteen. Soomaalidana waa lagu ammaanaa waxqabadkeeda, especially dowladda hadda maanta jirta, Maxamed Cabdullahi madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayr ra-isul wasaaraha ka ahay. Ra-isul wasaaraha duruufuu ku baxay istinaa'i ah, laakiin magaciisi iyo maqaamkiisi iyo waxqabadkiisii dowladdii madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi uu odaga guud ka ahay wax badan buu Xasan Cali Khayre ka qabtay, waana lagu ammaanaya. Ilaa haddana xiriirka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa isku fiican yahay. Ra-isul wasaaruhu xilka waa weyn karaa, baarlamaanku waa ridi karaa, waa normal. Meesha waxa waaye waa baalku waa iska wareegaya, mar walba qofaa imaanaysa. Laakiin maalintii la riday, maalinta ka dambaysa madaxweynuhu u tegey, waa lasoo shaacabiyey, waa lasoo quraacday, waa lasoo sheekaystay, waa la iscafiyey. Wax badan oo tacaawuna oo ilaa hadda wadahadal ah oo dalka iyo dantiisa iyo mustaqbalka ayaana weli ka dhexeeya labada mas'uul. Wax haba yaraatee hadal deelqaafana kama soo bixin, waa og tahay, oo dhexdooda mara. Marka yacni anigu waxaan qabaa mar walba marka in niyadda khayr loo sheegto. Dalku meel fiican buu ku socdaa. Teemka doorashada lagu qabanayo haddii uu 2 sano dowladda
Sheekh Cali, waa u imaanaynaa doorashooyinka, waa u imaanaynaa. Khayr Allah.
Ugu badan oo la yidhi waa hal sano iyo 3 bilood oo guddiga doorashooyinka soo jeediyey ama 9 bilood. Marka teemku waxa weeye wax dadku ay xukumaan weye, maslaxadda caamka ayaa ka muhiimsan.
Waa hagaag, Sheekh Cali Wajiis.
Oo dowladda dhexe oo iyadoo asaasiga ah iyo maamul goboleedyada iyaguna suldadii localka ahayo daakhiliga ahay ah madaxdooda iyaguna xaqay leeyihiin, dastuurkan ugu qoran tahay inay wax ku leeyihiin talada.
Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis.
Xataa mucaaradka laftooda iyo ahlu xalli walcaqdiga, Sheekh Maxamed Idriis.
Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, ii kaadaan kaa dhex gala wax yar.
Cabdixafiid.
Ii kaadaan kaa dhex gale, cabaar baa hadlaysa qaar. Baaraka Allahu fiik macallin, ii dulqaado, raalli ahow. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cusmaan Usuuli soo geliyo intaanan Sheekh Maxamed Idriis siinin, laakiin intaa ka hor waxaan jeclaan lahaa inaad israacsatid markaan Sheekh Cusmaan Usuuli soo daayo oo adigaan kugu soo celiyo Sheekh Cali Wajiis, hadalkaa inaad dhamaysatid. Sheekh Cusmaan Usuuli, dowladdu wax fara badan bay qabatay, saad moodaysid ma ahan. Ingiriiskaad joogtaa, war ma haysid, anaa kaaga waran xaaladdu meeshay marayso. Adigu arrintaa ma ku raacsantaa, sheekh?
Baaraka Allahu fiik, jazakum Allah khayr ya akhi. Xaqiiqatan aniga injaazaadka dowladda inuu noo sheega waan jeclaa, laakiin maxaad moodaa waajibaadkay laheed uu sheegay, waajibaadkay laheyd inay qabato dowlad kasta oo meesha korta waajibkay qaba laheyd in injaaz laga dhigo. Anigi sheekh waa laga yaba in isku khilaafsannahay, laakiin ma inkirsani in wax la qabtay, taas waa muhiim. Laakiin dowlad kasta markay meel qabato ay tiri anaa wax maamulaya, inay mushaar bixiso, inay ciidanka rabtato, inay wax tiraa. Laakiin aniga ijaazaadka waxaan u aqaanaa Xalana wax ma ka bixisay? Xalana maalinkii uu imaanayay ilaa hadda Xalana waa joogaa, dowlad diba ajnabi ana haysata. Kow qaladaad oo muwaadiniin la dhiibay iyo waxbaa aan aragnay. Waxa ugu daran oo nagu muhiimsan waxay tahay ra-iisul wasaaraha iyo asaga hadda waxay ku kala tageen markuu warbixinta bixinayay Khayre, wuxuu yidhi waxaan arkuu yidhi waddanka inuu meel xun ku socda. Waa tasriix cajiib wey oo aniga ii digay oo shacbiga Soomaaliyeed u digay wey, oo yidhi waddanka aniga ayaa tanaasulaya uu yidhi. Maxaa dhacay? Waxaa ii muuqato yidhi wax kororsi in la wato. Waa ninka dowladda diibka ugu jira wey. Marka khalalka u weyn aan leenahay annaga kalama saarayna Farmaajo iyo waxa dowlad ahayaan aan ku xisaabtamayna, shacab aan nahay. Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey arrinta ah Hay-ada dastuuri aniga ma fahmo ilaa hadda dastuurkan qodobadiisa maalin kasta lagu tumanayo arkayno oo aan la samaynaynin. Dastuurkii oo la rabay hay-addii oo baarlamaanka inay ilaaliso la rabay aan ilaalinaynin, oo maalin kasta ay wax dhacaya inaan weli aan ku waxa ka weyn hay-adda dastuurka, waxaa ka weyn maslaxadda ummadda, ka weyn, waxaa ka weyn Soomaaliya inay tiraaho war maslaxad, waxaa ka weyn siduu khayr isku danta u fiiriyey, inkastooba laga qaaday intuu wax sameyn laftiisa laga qaaday, haddana waxaa wanaagsan in dibadda. Marka haddii aan rabno inaan wax talmiicino, xaqiiqatan annaga waxaan qabnaa waddanka marxalad qataro mara. Haddii dadka loo mamasaajeeyo, marka la yidhaha waa fiican nahay, khayraa jira, khayraa jiro, berri waxaa laga yaabaa meel aan wax kasoo qaban karin inay gaarto. Marka in diintan waa naseexe, in laysku naseexeeyo, dowlad goboleedyada laftigooda loo sheego waddanka hoggaan inoo lahaado waa muhiim, oo ay dowlad go'aanada asaasiga ah oo inay iida gacanteeda ku jira ay kala ordin. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay dowladihii aniga kasoo xiray goboleedyada, anigana waxaa rabaan hasiina, shacbigana wax ma ogsoono. Kaas waataan ka hadlayna. Taasoo marka waxaan leenahay war hay-adaha dastuurka aa sheegaysaan, dastuurkaas aniga istifsaal looma qaadin, intaas dowlahaas ay soo martay nin ka shaqeeyey mala, ilaa iyaga waxay isku waafaqsan inay dhammaystirneen. Marka shacbiga yaa lagu wareerinin waxaan dhammaystirneen, aan la rabin in la dhammaystiro. Siduu Sheekh Maxamed Idriis u sheegay, wasida siyaasiyiina dan gaar la ka wata yaana lagu mashquulinin in laga dhigo waxyaaba oo asaasiyaad ah. Waxaa noo muhiimsan ummaddaasoo heshiisa oo ay yidhaahaan maxaa ilaah ha lagu heshiiyo, 4 sana ha loogu daro dowlad hadda jirto, dhib ma naga haysa annaga, shaksi ma necbini, laakiin waxaan rabnaa inay naqanin wax kale meel lala ordo oo qof kaliya oo hadhowna qiil ka dhigto hay-adaa jira iyo waxbaa jira. Marxaladaan maraya khatar ayaa soo food saaran ummadda. Waxaa la doonaya marxaladaas in si oo dhab ah looga digo. Waajibkaas culummaday saaran yahay, uu saaran yahay. Sheekh Cali Wajiis asaga waa aqrab naas dadka wuxuu ku jiraa, Ilahay khayr ha siiye, oo la doonaya berri inuu Ilaahay weydin doono maxaa u naseexaysa. Anaga naseexadeena waa yaa qowmiyaan leenahay, maa baala qowmaan leenahay, oo hadda facti cad kuma hayno dowladda aan lihi karno, kul xisaabtami karno, aan dhihi karno. Laakiin asaga wuxuu ku jiraa dadka la taliyaasha ah oo laga yaabo inuu ka tirsan yahay, dowladda uu ka tirsan yahay. Waxaan leenahay dadka yaa loo dhoodhoobin in ay jirto wax kasta ay hagaagsan yihiin. Muddaa dhammaanayso aa soo socota, ummaddii Dhuusamareeb ay shalay iskugu tagtay in laysku qasbo oo qofka la yidhaaho war maslaxadda ummadda ka weyn waxyaabaha aan dhadhoobayna. Taasaa aniga aan isleeyahay ay xal aan keeni karto. Laakiin haddaan dhahno injaasaadka ku xisaabtin oo qaladaadka la qariyo, dhibaato wey. Injaas wuu jiraa, wax waa la qabtay, ma diidani, laakiin wakti 4 sano wax soo qabo weysid ayaa kaa dhammaanayo. Waa inaa aad yeeshaa geesinimada aa kula macaamiladi lahayd arrintaas oo u wajahi lahayd, ama aad dhihi lahayd waxaan waa qabo waaye, ha laga qabto, ummadda ha tashato, ama aad tidhaahid ummaday kaale aan wada tashanno, wixii waan qabo waayey. Laakiin inaad tidhaahid 4 sano waan soo haystay, laa waxaa lagama qabanin, cod iyo wax lama diyaarinin. Haddana waxaad moodaa in madax adeega Soomaalidana waxaan naqaanaa shalay markuu dagaalka ahliga dhacayay, qolooyinka qolada kale waxay dhehaysay qoladaasaa la riixay, halkaasaa laga bixiyey, magaaladaas hebel hogaamiye kooxoodkaasa haasta, kaasaa haasta, laakiin waxay biyo kusoo shubatay ummadda inay ku baabaado. Marka dhabta aan usoo laabano, aan ummaddan u naseexayn, aan dhahno dadka madaxda haysan dhahno waxaa soo qabatay Ilaahay uu calaf uu kusoo siiyey, laakiin waxaa ku dadaashaa inaa ummaddaas arrinta u celisido. Hadday kugu sii daraayan ha kugu sii daraan, laakiin inaa iska tiraahid hay-adaa jira iyo dastuuraa jira, dastuur iyo waxaas waxaa ka weyn maslaxadda ummadda. Saasaan qaba aniga.
Waa mahadsantaha Sheekh Cusmaan Usuuli. Raalli ahaado, waxaan rabaa inaan mar kale Sheekh Cali Wajiis kusoo celiyo si uu mudaakhalo u sameeyo hadalkaas, dabadeedna Sheekh Maxamed Idriis iyo Cabdibaasid oo cabaar sugayaan siinayaa. Sheekh Cali Wajiis, soo dhowow. Wax waa la qabtay, laakiin waxaad dhoobaysaan oo dhayaysaan iyo malmalka naga daaya, miidda iyo malabkana siyuu leeyahay sheekhu.
Waa mahadsan tahay. Ma rabna culummada kale oo ajilada inaan xaqooda qaadano aniga Sheekh Cusmaan, laakiin waxaan erey kelmadayda hore oo nasalka ulahay kusoo khulaasaynayaa arrintan ku saabsan doorashooyinka. Horta sideedaba waxa waaye barasho horteed haynicinay Soomaalidu tirahdo, qofka ilaa aad ka barato inaad iska yani la iska saadaaliyo waa laga fiican yahay. Annaga dadkeena meydaanka jooga oo siyaasiyiinta waxaa ka dhexeeya tartanka ku jirta, waa ogtihiin oo xoogoo siraaca ka dhexeeya siyaasi ah. Dalku wuxuu leeyahay nidaam axzaab mucaarad ahaa jirta oo diiwaan gashan oo xaq u leh inay u tartamaan xukunka. Bayaanaada kasoo baxa mar walba, qabaa'ilku way shirayaan, go'aanay soo saarayaan, dowladduna barnaamijkeeda waa wadataa. Marka horta dhibaata ma jirto. Madaxweynuhu sidaad ogtihiin dalka isagaa ugu sarreeya, istaraatiijiyada dalka lagu hogaaminayana asal ahaan isagaa waayeel ka ah, siyaasadduna waa qoran tahay.
Haddii ama ra-isul wasaarihiisa ha ahaado ama wasiiradiis kamid ha ahaado, wasiira hore isu casilay. Ra-isul wasaaruhu hadda siyaasaddii markii xoogo baarlamaankii isagu isla fahmi waaye, madaxweynuhu hadda maba ku jirin ba asaga. Hadda waa ogtihiin wax hadda madaxweynaha ra-isul wasaaraha isaga hor yimideen ama meediyaha la marsiiyey ama fadhi dhex maray ku kala kaceen ama maba jirtaba meesha. Waxa uun hadda isqoonsaday waa xukuumaddii ra-isul wasaaruhu hogaaminaya iyo baarlamaankii. Baarlamaankii haddii uu ra'yi kala arkay, ra-isul wasaaraha shalay iyagaa kalsoonida siiyey iyo xukuumaddiisa, maantana ay siyaas ahaan ay ku qanci waayeen meesha uu wax ku wada ee ay rideen xukuumaddaas, waa iska masale maaragtay siyaasi ah. Anigu 100% malihi waa ku saxnaayeen inay ridaan, bal Xasan Cali Khayr waxaan arkaa shaqo badan inuu qabto aad u qiimo badan, laakiin aragtidii markaas baarlamaanka uu watay uu aaminsanaa iyo aragtidii xukuumadda uu ku matalayay baa isdiiday, saasuu ku baxay. Ceebna ma ahan, waana nin siyaasiya wax badan soo qabtay, berrina dalkan wax badan u qaban doona saan rajaynayna hadii Ilahay cumri siiyo. Taas meeshaasaan ugu gudbaynaa. Midaan ku saabsan doorashooyinka, Sheekh Cusmaan iyo culummada iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee maqlaysa waxaan ugu bishaaraynayaa, anigu waxaan aad uga warqabaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalku waa nin madaniya, waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaaliya inuu marxalad ka duwan marxaladdan gaarsiiyo aada u jecel, oo dowlad dhab ah oo qiimo leh oo cizi leh oo gaarsiiyo. Muddada dastuuriga ah oo asagoo leeyahay 4 sano waaye, waxaa ka dhiman 6 bilood. 6daas bilood wixii uu qaban karo qaban doonaa. Haddii loo arko dowladdan in jaanis la siiyo haddana isaga iyo xukuumadda uu hadda ra-isul wasaaraha uu keeni doono, uu soo dhisi doono, ee fatro kale ay ku darsadaan ama loogu daro si dastuuri ahoo tawaafuqiya, waxaa waaye waa okay. Haddii aan loogu darinna mashruuca doorashooyinka, waxaan hubaa 100%na aan u garan u xaqiijinayaa dhammaan dadka imaqlaaya, ajende meel uga yaal madaxweynaha ee uu ilaa haddaan kaas la yeelin gawya gash male sida suuqa loo gelinayo ama la boonbooninayo inaysan jirin. Waxaa weeye wax allaale wixii ay ku heshiiyaan dadka shurakada ku ah siyaasadda oo baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada, xukuumadda markaa shaqaynaysa xilligaas joogta, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta waaweyn oo mucaaradka hogaamisa, wixii leesla arko inay dan tahay Soomaaliyeed ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Dalkuna dadka u dhexeeya. Doorashada qof iyo codna waa maksab dastuurina ah, aadna u qiimo badan, laakiin ma la samayn karaa, ma lama samayn kara miya? Waxaa isla qiimeyn doona ashurakaau siyaasiyiin. Marka iyaysan welwal badan dadka aysan ku hayn arrintaasu. Madaxweynuhu sida uu shalay kursiga kula wareegay ee quruxda badneed, oo weliba ereygaas jumladaas waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeye. Haddaate waxaa la suureynaya dadka Soomaalida inay qabiil dadka uga codeeyaan ama ay qabyaalad aaminsan yihiin. Soomaalidu wax waa jiraan, qabiilka waa jiraa weli iyo qabyaaladii, laakiin xoogo waa lasoo bislaaday. Waxaan xasuusanaa, miithaal loo soo qaadan karaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra-isul wasaaraha ahay 2011-kii, waxaa waaye iyo 11-kii qayb ka mid a, waxa waaye wax badan inuu qabtay baa shacabka Soomaliyeed ku qanceen. Anigu dalka ma joogin markaas, laakiin arrimo badan oo aad muhiima oo waxqabada ayuu muujiyey. Sumcaddaas loo haayey iyo qaabka looga saaray Kampala Accord oo dadka aysan ku qanacsanayn awgeed ayaa markii la doortay, rajo badan oo laga lahay awgeeda ayaa Soomaaliya min Boorama ilaa meesha la yidhahdo Dhobley, Xamarna habeenkaas lagama hoyaan. Oo waxa anigu Nairobian jooga, laakiin dadkii waa wada ogyihiin dhammaan gobollada Soomaaliyeed, xataa Somaliland magaalooyin ka mid a ayaa la soo baxay oo maxaan ku idhaha loo damaashaadayo. Maxamed Cabdullahi intaas ma lacag siiyey? Abadan. Ma xisbi siyaasiya meel walba uga furan oo u sameynaya propaganda? Maya. Laakiin xoogoodii ra-isul wasaarenimada uu kusoo qabtay iyo xoogoodii madluumiyada ahaydoo la dareensanaa sida lagu bixiyay inaysan sax ahayn iyo rajo laga qabay baa loo soo baxay. Dadka usoo baxana qabiilkiisana ma ahayn, maxaan ku idhahda cid kalena ma ahayn, Soomaali o dhan bay ahaayeen. Marka dadka Soomaalidu waa soo bislaanayaan, yaan rajad xoogo yani khayr ha loo rajeeyo. Haddana waxaa laga yaabaa ama asaga ha noqoto ama midka berri imaan doono kale ha noqotee, nin kastoo yimaado Soomaalinimo ayaa loogu damaashaadi doona, loona soo dhawey doonaa. Marka anigu khayr badanaan u rajaynayaa. Haddana waxaa la qabtay waxba ma raba aniga inaan kusoo celceliyo, laakiin madaxweyne Cabdiqaasim laga soo bilaabay UN-ka ayuu calamadii Soomaaliya iyo Africa iyo Carab iyo Arab League meel Islam Conference uu geeyey. Madaxweyne waxaa kusoo xigay Cabdullaahi Yuusuf, waa ninka soo geliyey madaxtooyada Soomaaliya kursiga madaxweynenimada oo dowladdii Soomaaliya maxaan ku idhaha keenay qasrul jamhuuriya, waa lagu ammaanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif baa kusoo xigay, waa ninka nimankii argixisada ay magaaladan ka saaray, kumeelgaarkana Soomaaliya ka saaray, doorashada ugu horeysana Muqdisho ku qabtay, Soomaaliya gudaheeda oo Muqdisho ku qabtay. Xasan Sheekhna shan maamul goboleed ninka dhisay waaye, shan maamul goboleed halaa dhisnay, afar ayuu dhisay, waa ku ammaanan yahay, juhdi badanna waa geliyey. Madaxweynahana markuu yimid shaqo aad u sii ballaaran oo intaasoo laysku daray intaasoo jeer kasii badan oo dowlad wanaag iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda iyo dhaqaalihi kor loo soo qaaday iyo ciidankii la nadaamiyey iyo maxaan ku idhahda qabti Soomaalida la soo celiyey iyo yani wax badan oo qiimo gala ayuu qabtay. Haddana waxaan isleeyahay haddii jaanis kale lasii siiyo intaas ka badan uu qaban doonaa. Marka waxaan qabaa haddii nin kale la doortana Soomaaliya waa isku wada mido. Wax Maxamed Cabdullah maarata ka gaabiyey Ama u dhinaay ayuu isaguna dhamaystiri doonaa. Marka anigu waxaan qabaa qalbigan khayr ha loo sheego, wax badan oo wanaagana Soomaaliya waa kusii socotaa insha Allah.
Waa hagaag, aad baa mahadsantaha Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Maxamed Idriis, cabaar baad sugaysay, soo dhowow. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wixii kaaga baxay culummada kala hadalkooda inaad u guda geshid. Intaa kadibna waxaan rabaa qeybta labaad ee barnaamijka ee aanu ku diiradda ku saarayno waa kuma hogaamiyaha maanta Maandeeq ay u baahan tahay inuu samanta bixiyo, tusaalena aanu ka bixino si bulshada loo hoga tusaaleeyo ee looga baxo qoyska iyo qabqabsiga iyo calamada xaafadaha meel walba dadka Soomaalida lagu kala xiray. Sheekh Maxamed Idriis.
Hadda waad siisay xaqiisii. Waxaan u malinayaa hadda kabacdi xaqiisii waa qabaa sheekhaaga Sheekh Cali Maxamuud Xasan xifdiyo. 54 daqiiqo baynu barnaamijka ku jirnaa, bar isagaa qaatay, barna indhaweyne libaax. Marka insha Allah taas waa ka gudbay. Dhinaca kale waxa waaye saaxiibkay wey Sheekh Cali oo waan isku hubaa inaanu xumaan iga qaadanayn. Culimada waa dhegaystay. Horta waxaan rabaa inaan waayeel waxa la yidhi waa inagoo aan isyeelyeelayn, waayeel waa inagoo aan isyeelyeelayn. Cabdilxaafid, kulanka aad noogu yeertay waxaad ka bilowday Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed maxay u baahan tahay, adduunkase maxay uga hartay, dalal baa tilmaantay. Marka ma hoggaan mucayana iyo shacab umuurtiisu si tahay sidii loo badbaadin lahaa oo loo rari lahaa, oo meeshaan ay hadda 30-ka sano fadhiday welina meel agagaarkeeda ay joogto meel ka fiican loo gaarsiin lahaa miyaynu ka hadlaynaa? Mase gaariga 1000-ka kilomitr u socday 5 kilomitr xataa wuu socday miyaan ka hadlaynaa? Hadday tahay 5 kilomitr wuu socday, waa socday, maba diidayna, annagaa diidaya. Waa socodsiiyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxbuu qabtay, ra-iisul wasaarihiisii waxbuu qabtay, Cali Maxamuud Geedi, maxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh waxbuu qabtay, Sheekh Shariif waxbuu qabtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxbuu qabtay. Annagu waxaan ka hadlaynay waxbuu qabtay keliya ma aha. Aniga saan u fahmay waxa weeye Soomaaliya dhib ceel bay ku dhacday, intay ka guurto meel nasriya oo wanaagsan oo dowladnimo ah may gaarto, sideese lagu gaarsiin karaa shacab iyo madax? Arrinkaan u malaynaya arrinkaasaynu ka hadlayno. Haddii taas aynu ka hadlayno, waxaan leeyahay meeshii la rabay iyo meel u dhow iyo meel lamida iyo wax la qaban karay toonna lama qaban. Wax waa la qabtay, laakiin wixii la rabay lama qaban. Xaq baanuna u leenahay inaynu idhaahno shacab baan nahay. Haddii markii hore shacabka marka aan ku fororiyey oo aan iri iyaga maaragtay inay qabiil iyo wax ku doortaan arrintooda mas'uul ka ah, hadda waa inaan usoo jeesanaa xagga dowladda iyo xagga madaxda soo martay dalka. Habeenkii Imbegati lagu soo doortay xaafadda Shibis masaajidka ku yaal baan muxaadarada ka jeedinayay. Waa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allahu naxariistay, habeenkii lasoo dooranayay. Magaalada Muqdisho say ahayd waad og tahay, 2004 waa 16 sano ka hor, iyadoo markaas warlords ama nimankii la dhihi jiray dagaal oogayaal ay joogaan, saasoo ay tahay dadka Soomaaliyeed dowladnimay doonayeen. Muqdisho dadka joog, anigu habeenkaa Muqdishoaan joog 2004, xaafadda Shibis baan muxaadaro ka jeedinaya. Dadka Soomaaliyeed marka dowladnimo ma rabaan? Haa, dowladnimo way rabaan, meel kastoo ay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Boosaaso ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Baydhabo ha joogaan, way rabaan dowladnimo. Waxna way ka yaqaaniin oo way soo arkeen dowladnimo, waan soo aragnay oo naguma cusma, haba naga kala dhinaato, laakiin waan soo aragnay. Marka laakiin dadka madaxda ah oo arrintan loo igmaday 16 sano, kaba soo tag madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qalalaasuu ku jiray 12 sano, hadda dowladnimadii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif kumeelgaar bay ahayd. 2012-kii kumeelgaar waa laga baxay, waa 8 sano wey, laba teeram iyo laba madaxweyne wey. Intaas weli dastuur ma dhammaan oo doorasho ma iman. Siyaasad kaliyaan ka hadlaya, waxqabadka kale kama hadlayo. Waxqabadka kale sida Sheekh Cusmaan Usuuli yidhi, inay cisbitaal la dhisto iyo inay dalka amni ka dhigto iyo inay ciidamo dhisto iyo ciidamada AMISOM iyo Afrikaan in laga maarmo iyo World Bank iyo maxaan kuu sheegaaye baryada maalin walba kalaxa aan la wareegayno kalaxa in laga maarmo iyo dadka Soomaaliyeed ee badaha ku le'anaya inay shaqo helaan iyo ummaddii in la heshiisiiyo, laysku soo celiyo, la walaaleeyo iyo waxaasoo dhan kamaba hadlaayo, ilaan shaqadooda maba ahaba. Arrin ay ka shaqeeyaan anigu saan aaminsanahay siyaasiyiinta hadda joogaan maba ahaba.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta siyaasadda ah oo ay ka hadlaan. Arrintii siyaasadda ahayd dastuur lama dhammaystirin ilaa hadda. Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, waxaa lagu habaaraa cunugii kori waaya. Ilaahay dastuurka Soomaaliya oo kale kaa dhig. Sanad ma dhaafo, 2 sano ma dhaafo, 3 sano ma dhaafo, 15 sano uu jiraa, meeshiisii wali waa qabyo. Doorashadii waa qabyo, qof iyo cod waa qabyo, maxaan kuu sheegaa, maxkamadihii waa qabyo, ciidankii waa qabyo. Maxaa noo samaysa marka? Dekeda ka hadli mayno, oo cusbitaallo ka hadli mayno, oo wadooyin ka hadli mayno, oo horumar iyo jaamacado iyo adduun ka hadli mayno, oo fakriga dadka laga saaro nus milyuunka Xamar ku nool madaxtooyada hoosteeda, madaxtooyada 16-ka sano laysu bedelayo hoosteeda, xaafadaha hoosteeda ah, guryaha buushashka ah oo roobka iyo fakriga iyo cudurka uu ku da'ayo nus milyuun 500,000 kama hadlayo. Dhiiqada iyo godadka dadku ay dhex jeexayaan kama hadlayo. Waxaas horumarintaas waxa weeye, yaan la oranin wadaadka Cadan buu ka heysaya, Turkiyu nagu qiyaasayaa ama London buu nagu qiyaasayaa iyo Manchester. Maba ka hadlayo taas. Dastuurkii aawe? Barlamaankii la dooran lahaa, qofka sidii xor loo dooran lahaa aawe? Nimankan xataa waxay ku fashilmeen, siyaasiyiintii soo maray dhulkan waxay ku fashilmeen xataa, war iyagu yay waxba dhisin, iyagu yay waxbaba samaynine, nidaamkii keliya ummadda intaas, nidaamkii keliya oo nidaamkii doorashada iyo nidaamkii barlamaanka iyo nidaamkii maxkamadaha iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo nidaamkii ciidanka, intaas keliya ha noo dhisaanoo markaa hadhow dad wax qabanaya ha yimaadaan oo wax ha qabtaan. Intiiba xataa la dhamayn kari laaya. Marka waxaan leeyahay taas waxba yaynaan dhoodhoobin. Wakti intii la rabay ummaddu way siisay, ummaddu way ku kalsoonaatay. Sida Sheekh Cali Wajiis sheegay, waa loo sacabtumay, kulligood waa loo sacabtumay. Xasan Sheekh baa kor loo qaaday, Shariif baa kor loo qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor loo qaaday. Ma natiija? Natiijada aan haynaan taaban karno maxay tahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad waan sii horumarsanayaaba. Sifooyin baa tiri. Dowladdu waxaana annaga ka rabnaa sida Qur'aanka ku taal, adduunkuna uu ku xisaabtamo, adduunka oo dhan weye wuxuu ku xisaabtamaa. Dowlad laba shaqo baa laga rabaa. Madaxweyne meeshii la keeno laba shaqo, hot list buu caalamku u yaqaan. Hot list yani waa liiskiisa kulul oo miiska u saaran waayo. Midda koowaad waa amni wey, nabadgelyo inuu ku soo dabaalo dhulka oo dadka iyo duunyaduba ay nabadgelyo helaan, ay dhulka u maraan. Magaalada Muqdisho iska dhaaf meelaha kale eh, maanta atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Madaxweyne si nabada uma mari karo ilaa yowmina hada, waa 20 sano, 20 sano weeye. Towsan Carsa ka soo bilow, wasiir magaalada ma dhex mari karo, xildhibaan magaalada ma dhex mari karo. Kulligood waxay ku oodan yihiin guryo fillooyin ah 16 sano, 20 sano weeye waxaa lagu oodan yahay. Annaga dadka iyaga caadiga iskaba dhaaf oo maaragtay magaaladooda si xorriyad u mari lahayn u mari karin. Wasiir ma mari karo, oo xildhibaan ma mari karo, oo nin mas'uul ah oo jago sare hayaa ma mari karo. Waa magaaladii caasimadda ahayd wey. Taas amnigii waa lagu fashilmay. Maxaa haddaanu madaxweynihii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii iyo qofka maanta London intuu ka soo duulo Sheekh Cusmaan Rasuuli magaalada suu doono aanu u mari karin, maxaa horumarkaan ka hadlaynaa muxuu yahay? Sida daacada inaan u hadlo wey, dhaliil maaha, qofna aanu annagu caayino, qofna ma nebcin, qofna nagalama dhexayso wax shaksiya. Inuu guulaystaan qof walba jecelna, maalintuu imanayo waa u sacabtunnaa, mid walba waa u sacabtunnaa, waana jecelnaha inuu guulaysto, waa u ducaynaa, habeen iyo maalin baan u ducaynaa. Laakiin mas'uuliyadda dowlad laga rabo iyo nin madaxa waxa weeye kow, amni inuu keeno, idinkaa ka jawaabaya. Midda labaad waa maciishad dalku, dadku halkaa waxay mariyaan markay nabadgelyo helaan, halkaa waxay mariyaan waa inay helaan. Maanta Soomaali weli waxay taagan tahay, anigu isbeddelkaan weydiinaya, arqaam baan ku xisaabtamaynaa. Alxaqaa'iq walarqaam buu adduunku ku xisaabtamaa, hadal keliya kuma xisaabtamo. Dakhliga qofka fardiga ah wax ma iska bedeleen oo Soomaaliga ah, mase weli wuxuu taagan yahay World Bank say sheegayso, UN say sheegayso, IMF say sheegayso, adduunku sida uu noo ictiraafsan yahay, weli meeshii aanu taagnay 1991 miyaan taagannahay mase waxbaa iska bedelay? Qiyaasta adduunku ku qiyaasto oo wax ku qiyaasto 75%. Taqriirka hadda u dameeyey ee wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalku ay soo saartay, 75% dadka Soomaaliyeed waa taxta khati alfaqri wey, faqri mudqaca. $1.90 ma heli karaan 75%, waa marka la yareeyo wey. Marka noloshiina halkaasaa laga taagan yahay saaxiibow. Amnigiina magaaladii caasimadda ahayd ayaa marta. Dowlad goboleedyaa ka hadasheen oo waxaad tidhahdeen dowlad goboleedyo iyo annagu Haddaanu nahay shacabka, annagu damiirka shacabkan ku hadlaynahay, annagu dowlad goboleedyada lix, shanta madaxweyne iyo madaxweynaha lixaad ee ka madaxweyn, shanta lixdan nin ee madaxweyneyaasha ah ee madaxa waaweyn, waxa weeye iyagu hadday iyagu xifaalta ka dhexayo ama iyaga khilaafaad ka dhexayso, annagu cunina mayno, cuntona noo noqon mayso, amnina noo noqon mayso. Annaga waxaana qanciya shacab haddaan nahay waxa weeye inay shaqadooda qabsadaan, shaqaa loo igmaday, nabadgelyana keenaan, maciishadna keenaan. Dowlad goboleedyada bal inta dib loo daayo, dowladda federaalka laftigeeda, saaxiibkay Sheekh Cali wuxuu eedeeyey dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada keligood yaynaan eedaynina, eed waa leeyihiine. Dowladda federaalku magaaladii caasimadda horta keligeed ma ka adkaato? Caawa ma loo mari karaa qof walba intuu ka soo duulo London, ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, magaalada suu doono ma mari karaa? Maxaad marka ka doontaa oodu say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay tiri Soomaalidu. Magaalada caasimadda ah iyo agagaarkeeda marka aad nabadgelyo ka dhigto, xuduudaha dalka orodoo tag markaas haddaad doonto oo soo qabo, waajibkaaga weye, sax weye. Laakiin adigoon meeshaanba ka dhaqaaqin oo kilomitrkii kugu dhowaa aan maaragtay xasilin, 1000 kilomitr uma tallaabi kartid, barashuudna uguma degi kartid, adigoo weliba xaq u leh inaad ugu degto. Ugu dambayntii, waxaad Cabdilxaafidow soo qaaday sida Ruwaanda maan noqono, sida Turki maan noqono. Saaxiibow, arrimahaas maba ka hadleen. Ruwanda dadkii galay, dadka Soomaaliyeed dhib baa kala galay. Waxyaalaha laga sugaayey dowladaha isdaba maray ee shanta madaxweyne isku beddeshay waxa ka mid a, wax kale haddaan inoo qaban waa qanci lahayn, ummadda Soomaaliyeed inay meel isugu keenaan oo ajendahooda iyo istaraatiijigooda ka dhigaan 4ta sano oo teramkooda ah ama 2da sano inay ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed inay isu keenaan. Qabaa'ilka ummadda Soomaaliyeed waxba uma dhexeeyaan, runta aan kuu sheego. Dad walaala ah weeye, dad isdhalay weeye, dad isku xigta ah weeye. Hal maalin baa lagu heshiisiin karaa. Culimmadu intaasoo maalin bay heshiisiisay. Hadda waxaa u dambeeyey beelihii Mudug oo la heshiisiinayay, culimo iyo dad waxgarad ah ayaa sameeyey. Dowladdu dowladaha isdaba joogay intaa xataa ma samayn, halkaa shir iyo halkaa gogol xataa ma keenin oo dalka gudihiisa ah. Afartii dowladood oo hadda ugu dambeysay oo dowladdan hadda waktigeedu dhammaanaya ay ka mid tahay, hal maalin isuguma ay keenin ummadaha ummadda Soomaaliyeed inay gogol geed hoostiisa isugu keenaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadday xataa u horseedaan arrinka ijtimaaciga uu sheegay oo heshiis bulsho oo dowladnimo ku dhisanto, waa sax, ummad heshiisa baa dowlad dhisata. Laakiin soo wadiifadii ama shaqadii laga sugaayey dowladda inay awlawiye u noqoto oo miiska u saarnaato ma ahayn, waa la gabay. Cadaaladii baa kuu soo hartay. Dadka Soomaaliyeed waxbaa kala gaaray. Ruwanda 3600 ayaa xabsiga loo taxaabay. Innaga jaa'isooyin bay qaataan, jaa'isooyin bay qaataan dadkii dhibaatooyinka kala sheeganayay ama dagaaladii sokeeye kala galay ama dhibaatooyinka ummaddii Soomaaliyeed ay kala gaartay ama maaragtay dhibaatadu ku kala dhacday. Weli lama kala xukumin oo maxkamad sharciya lama keenin, oo ama inuu qofku ku cafiyo islaamka ama inuu maaragtay maxkamadii wax kaaga goyso ayaad ku qalbi samaataa. Laakiin adiga oo ama dhiiggaagii la daadiyey ama maaragtay cirdigaagii lagu xadgudbay oo xaqaagii lagu xadgudbay, oo haddana ninkii ku xadgudbay ama qofkii ku xadgudbay uu maanta ku yidhaahdo anigu wasiir baan ku ahay ama xildhibaan baan ku ahay ama senator baan ku ahay ama waxaan ku ahay, anaaba siyaasaddaadii mustaqbalkaaga maamulaya, sidee baad uga rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay kalsooni ku siiyaan? Suurtagal ma aha, cadaaladna ma aha. Dadka dulmiga gala waa in la kala baxaa ama la iscafiyaa ama maxkamad la isa saaraa. Marka meesha cadaaladiina ma xaqiijismin, noloshii dadkana waxba iskama bedelin, nidaamkii amnigana weli meeshaynu naallo waad u jeedaan oo nimankan wiilashan dadka habeen iyo maalin qarxinaya intaasoo dal baa laga takhallusay. Arrinteedu arrin diiniya ma aha, waa arrin siyaasiya, sidaan marar badan sheegay, waa arrin siyaasiya, waa arrin amni ah. Qofkii nabad raba ha yimaado, qofkaan nabad rabin sow maaha, gacan bir ah baa la rabaa in lagu qabto oo ummadda laga badbaadiyo. Taasna waa wadiifada dowladda waay. Haddaanu qofku intaa ka soo bixi karin, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay hadalka iyo gebagabadiisa waan sii hormaray. Hoggaan waxa weeye, hoggaan waa midka ammaano leh oo run leh oo ikhlaas leh oo daacadnimo qadiyad leh, maaha qofka maaragtay ay ka tahay arrin siyaasadeed. Hoggaan waa midka aragti leh, aragti, ru'ya, vision waa inuu la yimaadaa cad oo waadix oo waddadiisu u caddahay. Haddaan waddadiisu u caddayn meelna ma gaaro. Hoggaan waa inuu geesnimo leeyahay oo waxa weeye wixii ugu burburay wax ka duwan waa inuu ku dhiiran karaa. Anigu hadda tusaalaan ku siinayaa, masalan.
60 wasiir baa ilaa iyo maalintii Imbegati nala ku daba wadaa. 60 wasiir maxay qabanayaan ayaan ku weydiinaya. 60 wasaaradood maxay qabtaan? Miisaaniyadda dowladdan miskiinta ah ee faqiirka ah adaan ku weydiinaya, Cabdilxaafidow, ee faqiirka ah ee dakhliga qofka fardiga $400 sanadkii uu yahay, ee budgetkeeda hadda uu markii ugu fiicnaa uu gaaray hadda 500 milyan uu gaaray, ma ka bixi kartaa 60 wasiir iyo habqankooda kaleeto iyo baabuurtooda iyo xaraskooda iyo waxooda? Ummaddii goorma marka xaggee wax ugu qabanaysaa? Maxaa kuu diiday 10 wasiir geesinimadii?
Waa hagaag, Sheekh Maxamed.
Maxaa kuu diiday?
Waa hagaag.
Maxaa diidaya 10 wasiir inay noo shaqeeyaan? Bal horta inta la gaarayo dalka daafihiisa iyo xuduudihiisa iyo intaanu gaari doono, bal aanuba gaarne. 60-ka wasiir oo xafiisyada ku xiran oo qaarkood aan xafiisyada lahayn oo ilaa iyo Imbegati nala ka daba wado, ma garba?
Waa hagaag, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, baaraka Allahu fiik.
Ma kharash ma garba?
Cabaar fiican baa hadlaysay, waa kuu mahadcelinaya 100%. Sheekh Cabdibaasid, cabaar baa sugaysay, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qeybta labaad ee barnaamijka oo ah hogaamiye noocee ayaa loo baahan yahay maadaama doorasha ay soo socoto, in shacabka Soomaaliyeed la hoga tusaaleeyo. Waxaana jeclahay arrin Sheekh Maxamed Idriis uu ka dhawaajiyey oo ah dastuurkan iska socda oo aan dhammaanaynin. Maalin maalmaha ka mid waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wasiirka dastuurka inaan idin soo hor fariisino haddii uu naga aqbalo iyo khubro kale si aan u falanqeyno arrintaas loona soo afjaro, wax badanna looga ogaado. Cabdibaasid, cabaar baa dhegaysanaysay, hoga tusaaleyn bay bulshadu u baahan tahay iyo samata bixin. Hadalka Sheekh Maxamed Idriis inuu ku xanxanteeyey baan u malaynaya. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta culimada aad ay mahadsan yihiin. Sheekh hadal fiican oo qiimo badan buu ku hadlay, waxba haddaan aniga shakhsiyan oo igu socdo malayn maayo, laakiin nimanka culimada waxaa laga yaabaa inaan wax badan aan ku khilaafo iyadoo anoo raacsan waxay ka hadlayaan inay xaqiiqo ay tahay. Haddana anigu weli waxaan aaminsanahay guri asaaskiisa uusan taagnayn haddii muraayado iyo maxaa la lahay saqaf loo sameeyo, waxaan filayaa waxba qiimaa yeelan maayo. Waxaan jeclaan lahaa maanta barnaamijka inuu noqdo, siyaasiyiintu waxay leeyihiin niman mucaaradana way leeyihiin niman muxaafidiin oo dowladda jira. Barnaamij maanta wuxuu ku fiicnaan lahaa rag culimo oo dowladdana taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda in laisugu keenaa fiicnaan lahayd, oo anigoo kaleeto banaanka aan ka jooga ayadu qurux badnaan lahayd. Waxay doonta ha noqotee, waan marna waad ku soo celisay Maandeeq. Anigu weli waa ka soo horjeeda ra'yigaasi. Maandeeq si xun baa loo dhigay, taa ilaa Maandeeq laga saxana waxaan filayaa inay waxba suuroobaynin. Sheekh Cali kheer laasiye wuxuu ka hadlay dowla Bani Umaya iyo wax lamida. Annagu horta muslimiin baa nahay, waxaan rabnaa in islaamku una dhaqo. Haddana islaamnimada aan rabno ma aha waa islaamnimo aad moodo qofku inuu dantiisa keliya ay ku jirto. Shicibku hadday iyagu Ilaahay ka cabsadaan oo akhyaar noqdaan, Ilaahay dad fiican buu wax ugu dhiibaa. Horta dhibaatada annaga naga socotaa. Ta labaad, annaga waxaa qudwo noo ah iyo khilaafa raashida salaatu wasalaam markuu dhintay iyo 30kii sane ee ka dambeeyey Abubakar, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali ay dhameeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey dowladihii way ka baxeen nidaamkii islaamnimaankii dadka muslimiinta isku waafaqsanaayeene. Xukunkii wuxuu gacanta u galay reero iyo guryo iyo xaafado ayuu gacanta u galay. Sax, wanaag badan bay geysteen, wax badan fiican bay qabteen, laakiin wuxuu noqday iska leeyahay. Waxaad markaas waxaa arkay taariikhda islaamka, nin boqor baa wiil dhimanaya, wiilkiisoo 9 jira ayaa xukunkii iska leh. Niman wasaaye la yidhaahdo oo ninka wiilkaa maamulo oo magaciisa wax ku xisaaba waxay doonaan samaynaya, ama hooyadii maxaa lahayaa mas'uulka. Taasna waxa waxay khilaafsan tahay waddadii saxaabada iyo waddadii nabi salaatu wasalaam. Waxay doontaan noqotay, wanaag bay sameeyeen. Marka aniga waxaan rabaa ragga dadka culimada in ay ka tarafucaan ama inay dowlad taageeraan amase inay ka soo horjeedaan nooca masalan adduunka mucaaradka uu jiro, inay waxaasoo dhan ay ka sarreeyaan. Sax, wixii qofkii wanaag sameeya waa la ammaani karaa, qofkii khalad sameeyana waa la saari karaa, laakiin inuusan qofka culimada uusan u muuqanin inuu nin xaakim oo ama tegaya imaanaya inuu maxaa lahaayey daa'iman wa abadan uu u noqdo. Waayo islaamku culimadu waxay yidhahdeen alumaraa waalculamaa. Alculamaa marka la yidhahdo wa uli lamri minkum, kitaab walba waxaa ku taala alumaraa waalculamaa. Waxaad moodaa in si khaldan loo fasiray. Markaad fiiriso saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyagaa culamo ahaa, iyagaana umaro ahaa. Alxaakim walxaakim huwa maxaa lahay caalim.
Ragga la joogana sidaasay ahaayeen. Laakiin markii khilaafadii ay reere iyo maxaa lahay ay usro ay gacanta u gashay, waxaa soo baxday umara aan diinta waxba ka aqoonin. Marka waxay u baahdeen culimo oo maxaa lahay ama toosisa amase iyagu maxaa lahay waxay doonaan ka yeela, ninkay rabaana soo dhoweeya, ninkay ka diidaana banaanka u celiyo maxaa lahay ayay noqotay. Marka culimadu waxaa fiican marka inay intaasoo intay ka kormaraan mujtamaca, ummaddu waxay ku kalsoon waxay dhahaan laba qof hadday laba shay hadday hagaagsanaadaan ummaddu way hagaagaysaa, culimada iyo umarada. Macnaa haddii loo fiiriyo zaman saxaaba waa hal qof weeye, laakiin hadday culimadu xumaato waxa weeyaan oo dhibkeeda ay leedahay. Aniga qofna ulama jeedo, lakin waxaan ula jeedaan inaan visionkeena ama aragtideena ay ka weynaato fulaan iyo callaan baa imaanaya inay ka weynaato. Anugu hadda waxaan aaminsanahay hadda ninkaa madaxweynaha jooga wuxuu qabtay ha wanaagsan hama fiicnaadeen, waa tegi doona, taariikhduna way xusi doontaa, kuwo kale ayaa imaan doona. Nabiga calai salatu wasalaam axaadiistiisa iyo taariikhdu waxayna bartay ninba ninka ka dambeeya waa ka xun yahay. Markaad fiiriso ninba ninka ka dambeeya gara maxaa lahay miisaanka hoos buu u dhacaya. Markii ninka had madaxweynaha jooga, anugu waxaan filaya markii Xasan Sheekh la dooranayey, aniga iyo Sheekh Usuuli waxaan joognay, aan filaya Switzerland baan joog habeen joognay. Annagu waa ku faraxnay nin Soomaaliyeed oo waddanka jooga oo ama ka soo bixin weeye. Cabdullahi Maxamed Farmaajo maxaa lahay markii la doortay Soomaalida waa faraxday. Aniga waxaan qoray maqaal la yidhaahdo malafaatun saakhina amaama ra'iisi Soomaaliya aljadiid, 27-dii beeso 23-dii bishii Febraayo 2017, majalada maxaa lahay Mudonat Aljaziira ayaan ku qoray. Waxaan ka hadlay dadkan Soomaalida oo farxaya ayaan ka hadlay. Waxaan ku yidhi dadkan uma farxayaan ninkan imaanshihiisa iyo kaan bixidiisa, waxay u farxayaan waxay isleeyihiin amuu ninka kan wuxuu shidaa soo gamaysid, ninkan amuu fiican yahay xumay, dadku waxba kalama oga, waa cusub iyo caawa. Waxay u farxeen oo keliya amuu cala alaqala wax uun iftiina ay ka soo baxdaa. Haddii beri uu dhaco mid kale u yimaado, ummaddu way farxaysaa, kor bay u qaadaysaa, waxay isleedahay amii ka hore dhaama oo wuxuun ka soo baxa. Waxaan ku qoray 8 malaf oo wadaadkan hor yaalla. Waxaa ugu horeysa ra'iisul wasaare inuu magacaabo uuna ka digtoonaado wixii hore u dhacay. Waxaa ka hadlay amniga iyo mulxaqaadkiisa, waxaan ka hadlay iqtisaadka, waxaan ka hadlay alfasaad almaali walidaari, waxaan ka hadlay icaadatu nadri fi in gadaal loo fiiriyo dastuurka aan dhammaan waaye. Waxaan ka hadlay almusaalaxa bayna mukawanaat alshacb, waxaan ka hadlay islaax manduumat alqadaa, waxaan ka hadlay muwaajahata kiyaan muwaazi waa sharikaadkan waaweyn oo maxaa lahay rabay in waddanka inuu nabadu ka dhaco. Marka qiimayntiisa aniga shakhsiyan waxay ima tahay, laakiin ummadda mujtamacay u taallaa. Marka ikhwaani, ini waxaan isleeyahay dhibaatada maanta waxaad laga yaabaa ninka Baydhabo jooga markaad weydiiso dowladda Xamar ka jirta ra'yi buu ka qabaa. Ninka Kismaayo jooga waxaa laga yaabaa inuu ra'yi kala gooniya uu ka qabo. Ninka jooga maxaa la dhahaa Garowe amase Boosaaso ra'yi kale ka qabaa. Ninka jooga Hargeysa kaba sii daran. Ayaan dhowd Maxamed Waare ninkii ka hadlayey maxaa la dhahaa bud maxaa la dhahaa Hiiraan iyo Shabeelle ninka mas-uulka, anugu ma rabo, anigu dowlad goboleedya iyo federaalka waa ka soo horjeeda. Sababta waxa weeye ummadaana la rabaa wixii u haray in lagu kala googooyo oo lakala jejebiyo oo ay isnacaan baa loogu. Anugu raalli kamay, mana taageerayo. Laakiin hadal buu ku hadlay, wuxuu ku yidhi nimanka reer waqooyiga, wuxuu yidhi dowlad baa la dhisay, waxba lagama siinin, haddana mid kala la dhisay, waxba lagama siin, marka inay ku diidaan ma diidaysaa buuri. Anugu waxaan qabaa Soomaali badan inay aaminsan yihiin inay go'i lahaayeen hadday fursad ay u heli lahaayeen. Taasi waxay u taallaa mujtamaca. Aan ka baxo hoggaan fiican. Hoggaan fiican anigu waxaan qabaa qofka hoggaanka noqonaya laba midood inuu aaminsan yahay, inuu yahay nin muslin ah oo uu dhimanayo, dhimasho dadkoo dhan ba aaminsan, laakiin inuu Ilaahay hor istaagi doono isagoo qaawan oo Rabbi uu weydiin doono xilka iyo mas-uuliyadda, oo amaa hortiisana ay taallo naar ay joogto, oo Nabi salatu wasalaam uu yidhi wanaaggiisii ayaa furaya amba maxaa lahay xumaatidii geystay buu maxaa lahay halaagaya. Qofku markuu ogaado inuu aakhiro, walidaalika Xaywat ibnu Shurayx markii Sayidina maxaa Cumar Cabdis xilka loo magacaabay, wuxuu yidhi mustashaar ii noqdo. Waxa ay tidhaahdaa buu yidhi Cumarow, markaan khaldo kuleedkayga waxaa tidhahdaa Cumarow waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, Ilahay baa hor istaagi, intaa keliya idhe, wax kale hay dhihin. Horta ninku inuu Ilaahay inuu hor istaagi doono uu aaminsan yahay ninkaasi, hadduu xataa waxlayo wax badan baa ka soo bixi kara. Haddii taa la waayo dadku badankood inay ka bacsadaan, waa inuu jiraa nidaam uu ninkan uu ka baqanayo oo xisaabinaya oo wuxuu meel geeyey, shilinkuu qaatay, xaafaduu degay, ciyaalkiisu wuxuu siiyey, meeshuu maray, shilinkuu ku takrifalay weydiinaya. Annagu Soomaali labadaba ma hayno. Marka inaan hadda wax eedayno marka waxba qiimo keeni mayso. Ta kaleeto nidaamkii waddanka ka shaqayn lahaa ma jiro, maxkamadda Suuriya wax la sheegaya ma jirto, nidaam qadaa'i ma jiro. Ninba ninka ugu dambeeya saacadaha ugu dambeeya u yidhahdaa maxaa lahay waxbaan soo saaray dastuurkan 10 sana aan dhammaanayn. Waxaa kaaga daran dadka culimada wax ay ku leeyihiin lama arko, iyagaana meeshaa is dhigay.
Inaanay waxba ku lahaanin waddankooda oo la yidhahdo culimadii baa lala tashanaya. Kan dhigaya waxaa laga yaabaa in xaalkiisa Ilahay subxana Soomaali wey, laakiin xaalkiisa Ilahay subxaana wa tacaala uu yahay. Yaan u baahannahay marka ninkaan u baahannahay.
Waa hagaag, Cabdibaasid, baaraka Allahu fiik. Sheekh Casuulaan siinaa, maqribkii afooda nagu soo haya. Waxaan siinayaa Sheekh Calwajiis, maqribkeena soo haya, oo ku mahad celinaya Sheekh Cabdibaasid. Intaana ka bixinin, markaan ku lahaa hadalka Sheekh Maxamed Idriis wuu ku xanaantiyey, adig kulama jeedin. Waxaan ka wadaa mudaakhala amaad yani inuu wax ku xasuusiya ama aad doonaysa wax ka tirahdid baan ula jeeda. Maalin deeqna waxaan ula jeedaa dalkeenna iyo dalkeenna oo hagaaga. Ujeedadeeda waa intaasoo keliya. Marka inaad haddaad si kale ii fahantay, waxaan rabaa inaad
Maya, Sheekh Maxamed Idriis warka uu ku hadlay war xaqiiqa ah waay. Ciddii diidda hadda iyadoo dan kale ay leedahay.
Waa garta, kheer. Inaan isfahno un baan doonayay. Waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waa mahadsan tahay. Sheekh Calwajiis oo Muqdisho jooga ayaan siinayaa, cabaarna sugayey. Waxaana jecelahay inuu soo gunaanado, ra'yigiisa noo soo gudbiyo. Waxa ay tahay qofka loo baahan yahay iyo dadkeena iyo dalkeena sida loo badbaadin lahaa. Muhiimadda barnaamijkeenu waxa weeye shicib Soomaaliyeed oo aayatiinkooda u tashta iyo dowlad lala xisaabtamo oo shicibku u taliyo. Haddaan si kale u dhigo, dowladda dhabta ah waa shicibka Soomaaliyeed, haddana shicibkii Soomaaliyeed weli waa dulman yihiin. Madaxweyne noocee baan u baahnay haddaan doorasho u soconno? Hadalladii culammadana maxaa kaaga baxay, Sheekh Calwajiis?
Santiin marka hore Cabdixafiid iyo culimmada mar kale aan u mahad celinayaa. Runtii dood fiican oo niqaash fiican oo cilmi ku dhisan ayaa aan dhegeystay, waana wax badanna waa ka kororsaday. Dowladda Soomaaliya marxalad badan ayay soo martay. Marxaladda soo socota ee aan u rabno inaan aadno, aniga dowladda ama hoggaanka aan rabo inuu dalkan samata bixiyo, tilmaamaha aan dhihi lahay waa sida, waa soo koobaya, waa sida soo socota. Kow, hadda waxyaabaha lagu guuleystay oo geedi socodkii siyaasadeed dowladihii soo isaga dambeeyey oo hadda dowladda hadda jirta ugu dambeysay ay soo bilowday, waxaa ka mid a dib u heshiisiin ka dhacday Carta iyo mid kaleeto xilliga Cabdullaahi Yuusuf dhacday. Dadka Soomaaliyeed qabiil ahaan uma dirirsan. Sheekh Maxamed Idriisna waa sheegiyey waxyaaba dhacdhac hadday dhacdhacaan, sida hadda Mudug uu ka sheegaya iyo Soona Hiiraan waxyaaba ka dhacdhac mararka qaarkood, iyo ayaa hore Kismaayo wixii ka dhacayay baadiyaheeda, iyo waa waxyaaba iska yaryaroo dhacdhaca, laakiin generally qabaa'il Soomaaliyeed oo dagaalsan cudud ku kala maqan uma jiraan. Oo horey baa looga soo shaqeeyey. Weliba tan ugu weyn waxaa qaatay, Ilaahay khayr Allah ka siiye, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada Carta 2000 heshiis weyna kasoo dhacay qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo ugu muhiimsanaayo dhibaatadu gaartay, hadday Bari tahay iyo Mudug iyo hadday Banaadir tahay iyo Shabeellooyinka, hadday Bay tahay iyo Bakool iyo hadday tahay waqooyiga. Dee siyaasaddeeda waa maqneed, laakiin odayaal baa ka joogay. Kulli waa la ishor fadhiistay, wixii jirna waa la isaga garaabay, waana la iska cafiyey. Wixii hadda noolna in la isu celiyaa la go'aansaday, ilaa haddana way socotaa. Waxaana rajeynayaa inay gebagebo tahay. Wixii horey u baaba'ana waa la iska cafiyey oo dee naf iyo maal iyo wax walba ahay. Taa markaan ka soo tago, dowladda Soomaaliyeeda soo socota waxaan arkaa inay arrimaha soo socota ilaaliso. Kow, horta shareecada Islaamka in lagu dhaqmo ayaa waajib ah, waana meesha aan ka ilduufnay, haddana badbaadadeenu ay ku jirto, waana ta culimmaduna ay wada sheegtay. Waxaa nasiib wanaaga hadda in Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta hadda uu joogay, anuu macluum ahaan idiin siinayaa, culimmadana isa iga fahmin dhadhawaashada aan dowladda iska warqabno inaan difaacayo, abadan wallahi difaaciga ma aha, laakiin waxaan jecelahay cadaaladda inaan ilaalino oo aan waxyaabaha noo hagaagay oo ummadda Soomaaliyeed rajo gelinaya lafteeda inaan wada ixtiraafno, waxna ku dhisno, si waxa dhiman oo naga maqan aan u doonano. Intaasaan ka wadaa mooyaane difaac siyaasi igama ahan. Aniga dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad isu ka mid waayo. Waa si hadda cala hawa mubaashara haddaan sheegayaaba, qof gaaroo meel ugu xirana ma jiro, qof gaar oon taageerayo oo aan leeyahay ilaa qofkaas waa in la raacana xataa ma jiro. Qof ummadda Soomaaliyeed idaa cid rabta dooranayso. Laakiin markii laga soo tago, waxaan jeclaa laakiin xaqaa'iqda iyo waxa dhacay si cadaaladda loo ilaaliyo in la sheego. Waxyaabaha dowladdan hadda ay ku guulaysato waxaa ka mid a hadda jirta in garsoorka wax badan laga bedelay. Laba dhacdaan idiin sheegaya aad u muhiima, lilmacluumiya u qaata si aad wax uga dhisatiin. Maxkamadda sare madaxweynuhu wuxuu u magacaabay shan xubnood oo mutakhasisiin ah, sagaal xubnood oo aqoon iyo dayaano iyo akhlaaq iyo nasaaho lagu og yahay. Raggaas way shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa toddoba ka mid a anugu shaksiyana u wada aqaanaa. Soomaaliya qof maanta laga soo bixi lahayo, garsoor loosoo gudbi lahayo oo ka horeysa ma jirto. Xeelyaha guudaa ku jira, guddoomiyaha maxkamadda sare ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku idhaha, ragga ugu waaweyn oo fadhiya. Marka uu xulayo dadkii lala tashaday baan ku jiray.
Shakhsiyaadka aan naqiin ee deegaanada kala duwan joogay ee dayaanada iyo aqoonta ku tilmaanay ayaana loo xulay. Waxaa kaleeto dhacdo oo iyagu ay sameeyeen maxkamadda sare inay raggii shareeca walqanuun soo bartay ee jaamacadaha kala duwan ka yimid ee Suudaan iyo Masar iyo Bakistan iyo adduun iyo gudaha Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland kulliyaad ka soo baxay, inay imtixaan shafaafiye leh oo Doctor Maxamed Cumar Axmed oo la wada yaqaano Puntland, ragga culummada ah ee waaweyn ay wada yaqaaniin iyo Soomaali laga yaqaano, oo guddiga sare maxkamadda sare ku jira oo jerman ka ahay qaadisteeda, xeerdhaha gudo hadda jooga oo Doctor Suleymaan uu ka mid ahay iyo rag kaleeto, inay qaadeen si nadiifa loo qaaday, inay ku soo baxeen afartameeye qaali, inay imtixaankaas ay galeen, dhowr iyo labaatanna ay ku guuleysteen darajaadka ugu sarreeya, dad la wada yaqaano maantana maxkamadaha ay ka shaqeeyaan. Intaas cadad la mid ah oo iska hore oo galabgalab ahayna laga saaray meesha, ama waxba yaanan galabgalab dhihin, laakiin laga saaray meesha. Marka islaaxaas qadaa'iga oo haddaba dowladdu ay bilowday, in shareecada islaamka inta lagu taqniiniyo oo culummada mutakhasisiinta, ragga hadda qad ku jira kulligood oo culamo mutakhasisiina waaye, qayb weyn ay ka qaataan oo la yimaado maraajicda la keeno qadaa'iga ah oo casriga oo xadiidada ah, in garsoorka Soomaaliya cagaha dhulka loo dhigo oo la hagaajiyo, waana beyska dowladnimada. Maxaa yeele alqadaau asaas alcadlu asaasu lmulki. Qodobka labaad waxa waaye sida dib u heshiisiin siyaasadeed, mid qabiil ma jirto, ma loo baahna, oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dhammaan ahlu xalli walcaqdiga oo xataa culummada iyo aqoonyahanka iyo ururada bulshadu ay ku jiraan iyo odayaasha dhaqanku, in shirar waaweyn la qabto oo Soomaaliya meesha ay aadayso iyo nidaamka xukumka ee Soomaaliya iyo sida dowladda dhexe iyo dowladda, maxaan ku yidhaha, dowlad goboleedyada qaanuun iyo usus loogu samayn laha ay ku wada shaqeeyaan oo cadaalad ku dhisan, qabaa'ilka dareensan in wax ka maqan yihiinna deegaanada qaarkoodna xuquuqdooda la hubin lahaa, iyo qabaa'ilka maaragtay yani xuquuq badan u baahnay oo hadda ruutiska la yiraahdo ama la isu gegeeyey oo u baahan iyaga laftooda in la ilaaliyo xuquuqdooda. Qodobkaas qodob labaad. Qodobka saddexaad waxa waaye in nidaamka doorashooyinka hufan ee waadixa ah, noocay rabta magacii rabta loo bixiye, oo aan cid gaarana ku shubanayn, cid gaarana aan loogu danaynayn, in Soomaaliya laga hirgeliyo. Dowladda had markaas joogtana ay waajib ku tahay inay arrintaas ilaaliso, marna aan wax qalqalloocan oo aan sharci ahayn aan cidna aysan yeelayn. Qodobka afaraadna waxa waaye Soomaaliya gacmaha ajnabiga in laga rafaco oo dadka Soomaaliyeed, waxay Soomaalida ku mahmaadaa marti xaqeed ninkii soo ridiida mid xaqdarrow sooraa. Soomaaliya nacaybka isnacayso iyo dowladda dhexe ama madaxweynihi yimaada colaadda loo qaadayo waxay u nugleynaysaa markastaba dalka faragelin shisheeye. Marka waa in Soomaalidu si ay uga maaranto cadowga ajnabiga wuxuu yeerinaya ama uga faa'iidaysanaya dacfigeeda, waa in ay isu ogolaataa, madaxdooda qarankan ay ka dambeeyaan, ixtiraamaanna waxay ku qaldan yihiin ay uga nasiixeeyaan. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxa waaye fikirka diiniga ah oo xag jirka ah, oo ama nimankan argixisada midkay wataan ha noqdaano, ama kuwan takfiirka ah oo dadka gaalaysiinaya ha noqdaano, ama kuwan kale oo iyaguna hadda maaragtay soo baxay oo gobollada qaarkood jooga oo aaminsan inay culimmadii Soomaaliyeed nuskeed iyo ka badan ay waa gaalo yidhaahiin ha noqdaano, ay caqiide isku khilaafsan yihiin masaa'il caqadiya. Afkaarta noocaasoo kaleetana waa in rasmiyan looga hortagaa, xiwaar iyo niqaashna laga sameeyaa si meesha looga bixiyo, oo islaamka ictidaalka ku dhisan iyo wasadiyada oo dadka muslimiinta ummadda Soomaliya isku wada haynayo kulligood ee gacanta yani dalka lagu hogaamiyo. Ugu dambeyn waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaa laga maarmaan arrin Sheekh Maxamed Idriis hadda kahor oo aad uga dhawaajiyey, annaguna wax badan ummadda u sheegno, oo dowladda islaamka tir u ahoo ah in ciidamada qaranka ee hadda maanta dowladdan ay iyo dowladii ka horreeyba meel dhexoo aad u fiican ay soo gaarsiiyeen, in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay garab u noqdaan ay xoojiyaan, iyadoo aayaddii Suurat Alanfaal waacidu lahum mastatactum min quwwati laga duulaayo. Aayadduna waad ogtihiin oo infaaqa ku xigta, aayadda infaaqa, wamaa tunfiqu min shayin fi sabiilillahi yuwaffa ilaykum wa antum laa tudlamuuna, ilahay ku soo gebagabeeyey, oo dhammaan laysugu tago in xataa dhaqaalaha khaaska loo leeyahay iyo midka qaranka ciidan xoog leh oo tayo leh oo dalka oo dhan la wareega amnigiisa, xuduudaha soo xirana ee la sameeyo. Markaas ayaa laga gudbi karaa isqabqabsiga iyo waxyaabaha qaladaadka. Aad aad u mahadsantihiin.
Hayo maqribkii, salaadii maqrib baan hayso. Waxaan jeclaha Sheekh Cusmaan Usuuli inaan daqiiqad siiyo, Sheekh Maxamed Idriisna ku soo gabagabeeyo. Sheekh Cusmaan Usuuli, maxaa odhan lahayd?
Baarak Allahu fiik akhi, waa xaqiiqa. Ilaahi subxana watacaala marka hore culummada barnaamijka si fiican ay u dhigeen oo xaqiiqatan hal majaalaa wada saarannahay, laakiin waxaad moodaa dadka qaarkood inay u arkaan mucaarad. Maxaa yeelay hadda culummada halkan joogta nin raba ma lah inuu mansab halkaas ka raadiya ama uu noqda. Saas daraaddeed laa maslaxa siyaasa nooguma jirta, laakiin xaqiina ifina ayaa ah. Waxaan leeyahay labaatan labaad, casri dictatoriyada waa dhammaaday, waaqicaa dhameeyey. Maxaa yeelay dictatoriyada waxyaabaha ay ku socoto waxaa ka mid ah asaas u ah iclaamka inay xukunto, oo hal telefishin wax laga dhageysto, hal raadiyo dadka dhagaha wax looga shubo ayaa waxyaabaha xoojin jiray ka mid ah. Laakiin maanta Dowladda hadday leedahay kanaal, dowladda kale dadka kalena kanaal la leeyihiin, dadaa YouTube furtay. Marka fawdo ayaa dhacayso haddii ay ninka dictatorka ah hadduu ku fikiro inuu waxaan oo isaga xoog ku marsiiyo, ma marsiin karo. Maxaa yeelay wuxuu sheegaba halkaa dhinac kale laga sheegaya. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Bashaa'irta uu noo sheegay sheekhan asaana mathal halkaas, Sheekh Alwajiis, ilahay khayr ha siiyo, asaana mathalo culummada maanta meesha joogta ah. Bashaa'irtaas uu noo sheegay oo khayr ay imaanaysa, khayrkaas Allah noo keeno. Waa waxaan ku faraxsannahay wey inay nabad ku dhammaato Soomaaliya waqtigan kale guurka lagu jira, in laisku tanaasulo oo cala alaqal haddii aan wixii lasoo dhamaystiri waa la qaban waayey dastuurka uu ka mid yahay siduu Sheekh Maxamed Idriis sheegay, inaan cala alaqal aan yidhaaho war see aan marxaladan ugu gudubnaa ay naqataa. Wa amruhum shura baynahum, waa amr arrin diini ah muhiim wey ummadda askale, laakiin inaan dhow marka aan lagu mamarsoonin hay-ada dastuuriga jiray iyo waxyaabahaas aan lagu mashquul. Waqtigeeda waa soo dhammaaday, waxay ahayd 3 sano hay-ad dastuuri soo shaqay weyday. Maalmahan hadda taladooda waxaan filayo ummadda inay isku khilaaftay ay keeni kartaa. Waxaan ka halkii kusoo gabagabaynayaa Sheekh Doctor Cabdilbaasid ani muhiim sheegay oo yidhi ninka saxaabigaha hadda Cumar ku yidhi markasta ittaqillaha, aakhira inaad tegaysa xasuus. Waxaan fariin aan gaarsiinaynaa Sheekh Cabdilwajiis, asaana mathalo, asaa halka culimmada ka dhow madaxda ah. Waxaan leenahay markaad madaxweynaha u tagtid, bal mar waxaa ku tirahaa geeriyaa ka dambaysa, meeshaan iska ilaali, waa la socdaa dheh geeri. Taasna fariintaasaa gaarsiinayna insha Allah inuu ereygaas xasuusiyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cusmaan Usuuli. Haddaan Sheekh Cusmaan Usuuli daqiiqad la dul joogo, waxaanu jecelnahay inaanu maaragtay sidaad sheegtay dictatoriyadda iyo kelitalisnimada halkan aanu kala dagaalano, bulshada Soomaalidna aanu ka wacyigelino, laakiin waxaan kugu waafaqsanayn inay dadku TV badan daawadaan, Universal keliya inay ku xirnaadaan baan rabnaa. Waa hagaag. Sheekh Maxamed Idriis, soo dhowow. Sheekh Maxamed Idriis, codku waa kaa xiran yahay, codka fur. Sheekh Maxamed Idriis, codku waa kaa xiran yahay, codka fur.
Iga xiraan malaynaya.
Waa fiicanya hadda, waa fiicanya hadda. Wada Sheekh Maxamed.
Hay, hogaamiyaha aan rajaynayno oo aan sugayno mar walbana aan ummaddan Ilaahay idankiisu rajaynayno waxa weeye afar sifo buu leeyahay oo waaweyn, sifooyinka kale ka farcamaan. Laba shaqana waa ka rabnaa, intaasaan kusoo koobayaa. Waa midda koowaade, hogaamiyahan waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam isaguna jecel oo yaqaan oo u hoggaansan, annagana nagu dhaqa oo nagu hogaamiya inta suurtagal u ah, intii mastataaca, intuu awoodi karo. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa hogaamiye aragti leh, aragti cad, waddankan, dalkan iyo dadkan ka leh, meel uu ka qaado yaqaan, meesha uu u wado oo u horseedayo ee u odorosayana ay u caddahay oo ku shaqeeya ayaanu rabnaa. Aragti ama vision cad leh oo ummaddiisa la wadaaga, dadkana ku qanciya, ummadda Soomaaliyeedna ku kaxeeya. Saasayna kusoo socon jirtay. Saddex, waxaan ka rabnaa hogaamiyahaas uu leeyahay cadaalad inuu maaragtay ku dhaqmo oo ummadda dhexdeeda ha noqoto, iyada iyo keyrkeedna ha noqoto. Haddii aan cadaaladi jirin wax hagaagayaa ma jiraan. Meesha Soomaali ay markii horena ku burburtay, haddana weli ay ka dhiigaysaa, waa cadaalad darrada iyo dulmiga dhacaya oo ay ka mid tahay andimadan inoo taallo oo hadda laynagu khasbay 4.5 iyo qolaa nus ah iyo nin muwaadin oo kula mid oo Soomaaliya oo adiga kula mid ah baa wuxuu yahay waa kala bar adiga nuska ama rubucaa weeye oo kula mid maha. Marka dulmiga sidiisaba inuu maaragtay qof aan ku qanacsanayn oo aan jeclayn oo ka fogaada kuna dhaqmin uu yahay. Waxaan idhaahdaa ragga qaarkoodna ku yidhi xataa 4.5-ka haddii aad rabtaan oo laydinku khasbay oo irqaam xataa ay noqotay, isagii si fiican xataa ugu dhaqma. Midda afraad waxa weeye inuu xusho qof xulan kara dadka ugu wanaagsan. Soomaali sida ummadaha kaleba waxay leedahay dad cuqalaa ah, waxay leedahay dad culimaa, waxay leedahay dad aqoon-yahana, waxay leedahay dad, bal waxay leedahay maskaxda adduunka maskaxaha ugu fiican. Waxaana tusaale u ah adduunka meelaha ay tageen inay ummadihii ay tageen dhexdoodii ay madax ka noqdeen oo madax laga dhigtay, oo ay jaamacadeedii wax ka dhigaan, oo ay culuumteedii wax ka dhigaan, oo maraakisteeda baxdiga ay joogaan. Dadkaas baad haysataa inuu dadka ugu fiican xusho. Dhibaatooyinka ilaa haddana soo ragaadiyey ee muuqanaya ee dadkuna ay arkaan waxa weeye, dee qabiil walba waxaa laga waayey intii maaragtay dhaadhaca ahayd maahane, intii si wanaagsanayd waxay dadku leeyihiin lama raadsan. Afartaas horta waa Ninka aan waxaanu ka rabno laba qodob baan ka rabnaa keliya oo aanu annagu ugu ducaynaynaa, kuna garab istaagaynaa, kalana shaqaynaynaa, Soomaaliya o dhamina kala shaqaynaysaa. Midda koowaad waxa weeye: "Rabbi ijcal hada albalada aamina" bi Nabiyullaahi Ibraahim. Wax amniga ka horreeya ma jiraan. Waxaanu rabnaa qof walba Soomaaliya maanta, anigu dadkan dibadaha baan aad ugu dhex jiraa, qof walbi wuxuu rabaa dalkiisi intuu tago tuuladiisa inuu xaarxaarto oo wixii uu hayo magaaladiisii iyo magaaladii caasimadiisa ahayd uu geliyo. Dadki waxay gaaf wareegayaan oo ay ku 20 sano, 30 sano ay wareegayaan London iyo New York iyo meelahan hadda maarata ayaa la wareegaya. Carruurtii meel la geeyaa la la'yahay, dadkii baa meelaha loo orday. Waxa loo iman kari lahay ahnaa waa kow, waa qofku inuu naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo hadalkiisa iyo caqligiisa u nabad galo, u nabad galo. Marka dadkan horarka ah iyo waxa kan maaragtay samaynaya, waxaanu rabnaa madaxweyne qawi ah oo mas'uul qawi ah oo dadkiisa intuu kaalmaysto, shacabku way la shaqaynayaan markay kalsooni ka dareemaane, waxa kan ka qabto oo nabadgelyo keeno oo at least xataa caasimadda keeno. Taas waa qodob koowaad, shaqada koowaad aan ka rabno. Shaqada labaad oon ka rabnana waxa weeye, dalkan waxaa intaa lagu maaragtay waxaana dishay dalkii saboolka ahaa, waddankii faqiirka ahaa, waddankii deymaysnaa, waddanka baryaaya Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo hebel iyo hebel iyo fulaan iyo callaan baryaaya oo maaragtay kalaxa la wareegaya. Waxaanu rabnaa qof ka shaqeeya oo miiska subaxdii shaqada aanu u dirnay ay tahay sanadka u horreeya inuu yidhaahdo: intaanaan quudin karaa, 10 malyan baa, 15 malyan baa tihiin, sanadka u horreeya 5 malyan baan quudin karaa, sanadka ku xigana 5 malyan oo kale aan quudin karaa, sanadka ku xigana 5 malyan oo kale aan quudin karaa. War qof waddo cad noola yimaada oo batroolka iyo dahabka iyo ha ii dambeeyo. Waxaan rabnaa sanadahanba inaanu ka shaqayn, shaqadeedu ha noo dambayso, ajiilalka dambe ha u dambaysee, arigan iyo xoolahan korka adduunka maraya, korkiisa maraya, iyo baddan Africa ugu dheer iyo beerahan iyo webiyadan khayraadku yaalaan, inuu at least yidhaahdo: war bal quudkiina, sharaftiina. Nin aan quudkiisa la soo bixi karini Soomaaliya sharaf ma yeelanayso, deyna kama baxayso. Madaxdeeda ayaana ugu horreeya waxa dulloobaya. Ma aha annaga keliya waxa dulloobayna, madaxda iyaduna waa dulloobayaan oo wasiirada iyadu waa dulloobayaan oo siyaasiyiinta iyadu waa dulloobayaan, haddaanay ahayn dad ka adag, ka adag shilinkooda, ka adag oo iyagu quudkooda ka adag oo xor. Nin aan quudkiisa samaysan karin xor ma ah. Marka madaxweynaha aanu sugayno waxaan rabnaa labada qodob keliya inuu ka shaqeeyo. Waxa kaleeto dadka kalea insha Allahu tacaala ku filano. Kuwo waxaa jira iska socsocda xoogaa yaro, dastuurka halkan ka habay iyo waxaan ka halkan dastuurkan la sheegayo oo cimrigiisa lagu habaaray dadka oo la yidhi cimrigaaga cimriga dastuurka Soomaaliya alla ka dhig lagu habaarayo. Waxaa lagu dhameeyaa 2 bilood, 60 maalmood baa lagu dhigaa adduunka Ilaahay, 60 maalmood. Marka hadalkayga waxaan ku soo khatimayaa, annaga madaxweynahaas baanu sugaynaa, kaasaanu rabnaa. Ama doorasho ha dhacdo ama cidduu doono ha noqdo ama qofku doono ha noqdo, annaga nama khusayso. Qabiil baana khusayn gaar ah, qof gaaraana khusayn. Waxaana khusaya dalkan iyo dadkan iyo ummaddan muslimka ah inay sharafna yeelato, adduun iyo aakhirana ay sacaado ku noolaato. Intaasaan rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhibkana Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa akhyaarta ahna talada ugu dhiibo, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray ee dhibkan ka saari lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal slam ku horgaamisa inuu Ilaahay u soo saaro baan Ilaahay ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa.
Cabdilxafiid.
Aad baan Aad Cabdisamed, waqtigaa naga dhacay.
Cabdilxafiid.
Cami raallo, Cabdibaasid raallo, cami ma awoodo. Aad baan kaaga cudur daaranaya, Allah ku xifdiyo. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa oo aanu kaga hadlaynay dadka Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada iyo silaca iyo saxariirta ku noolaa, maxaa la gudboon, sidee bay ummad toosto oo aayatiinkeeda u tashato oo diidda dhibaatada iyo qaxarka iyo qaxa iyo security la'aanta inay u noqdaan ugu daydaan shicibka dunida ee horumarka gaaray, iyo sidee loo helaa hogaamiye wanaagsan, maxaa la yidhaahdaa, doorashadan soo socota haddii shicibku ka qayb qaadanayaan si loo hoga tusaaleeyo. Dabcan annagu hebel doorta iyo hebel doorana idinma lihin, laakiin waxaanu leenahay kaca oo doorta oo aayatiinkeena aanu u tashano. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cusmaan Usuuli oo barnaamijka qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Idriis, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdibaasid, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cali Wajiis oo magaalada Muqdisho jooga. Kulligiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaana jeclahay bulshada Soomaaliyeed inay ku diirsatay hadalladiina Iyo waanadiina. Haddii culummadu ay ka seexato booskiina, waxaa lagu buuxinaya dad kale ayaa buuxinaya. Marka wacyigelinta iyo wanaagga aad wadaan waan kaga mahad celinaa, Rabbina ha idinka abaalmariyo. Waxaana jecel lahay qeyb weyn inaanu ka siino culummada Soomaaliyeed meel kastay joogto barnaamijkan Ifiya toddobaadyada soo socda iyo kuwa ka dambeeyaba, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin afartiinuba, Allah idin karaameeyo. Guud ahaan daawadayaasha ayagana kulligood waanu u mahad celinaa meel kastoo joogaan. Stuudiyaha magaalada Muqdisho waxaa ku sugan farsamo yaqaankeena Guuleed Qaarey. Aad baan kugu mahad celinaynaa adigii weliba Cabdullaahi Xirsi oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Labadiinuba aad baan u mahadsantihiin, iyo Nuurudiin Coljoog. Weliba halkan stuudiyaha TV-ga Universal farsamada barnaamijka waxaa fadhiyey oo si qurux badan u daadiinayay Cabdixakiin Faqi oo aad iyo aad u mahadsan, khayr Allaha siiyo. Raalli ahaada, haddan kusoo jeestay. Aad baa u mahadsantihiin Cabdixakiin Fiqi. Farsamadiisa waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, horumarka dadkaaga iyo dalkaaga qeyb ka noqo, dhibkana ka daa.